Raxiim. Labadii nin istaqaanin mis?
Haa Daahirow, anigu ninkan waa aqaanaa. Ninkan waa ninkii Boosaaso ii waday, waa ninkii Boosaaso igu biray rabay. Soomaalinimo Maxamedaa og, dowladda Soomaaliya og, qof kastoo Soomaalinimo Maxamedaha og.
Okay, haye, adiga gabadhaa ma taqaanaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxma.
Gabadha waa aqaanaa, Muna Cabdulle Rooble, waa gabar gabdhaha walaalaheed u shaqeey jirta oo dalaal ahaa jirtay.
Oo dalaal ahayd?
Nacam.
Waaya, hadal marka, dacwaddaa qabto sheeg.
Aniga ma hadlo, Daahir.
Haa, adiga hadal, dacwaddaa qabto sheeg, iga kaga jawaabay.
Aniga waxay iga qabaan 7 kiilo 162 garaan. Maxkamadda Soomaaliyana caddaysay inay iga qabaan, Daahirow. Waxaana og Abgaal Ismaan oon odareebad ahayn. Nin waxaa og oo rati Abgaala oo la yidhaha Sheekh Xuseen Cali Farange nin la yidhaahaa og, Axmed Cabdulle nin la yidhaahaa og, walaalkay ila dhashay nin la yidhaahaa og. 20 nin oo Abgaal Ismaan ah waxaa u yimid todoba ninay soo direen oo Sheekh Shariifow, Sheekh Cali Maya la yidhaha, nin la yidhaha Sheekh Shuute la yidhaha ayna soo dirsadeen, oo wuxuu ogolaayay 4 kiilo iyo 250 garaan. Wuxuu ku ogolaayay nimanka dhexdooda, oo wuxuu yidhi intaas waa nugul leeyahay, niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay. Nimankiina hoosay wada taagan yihiin, marag iyo markhaatiya leedaha, Daahirow. Subaxdii 5 saac inta soo wactamee sheekha ciddaas koora oo sheekhnimada isku sheega, oo wuxuu ku yidhi hal xaba fartaa taqaaniin qora, waxaan ii hayna ma lehe. Daahira, waxaa maraa la isku tagan yahay, qof qofka xoog badanna ma jirto, laakiin meeshaan waxaa la rabaa xawaalo wadareed inay dhacdo. Wallaahi oo bilaa oo tala ayaan ku dhaaf. Markaan baasha qadka waa ka baxaysaa, marag iyo markhaatiyaan soo saaraa. Soomaalina Maxamedaa og, shaqaale ii tawdhahoya waxaan ugu shaqay jiray iyo waxaan ugu shaqay jiray 20 garaan dahaba haddii xataa igu soo yeelan jireen, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen. 5 sanay sixir ila daba taagnaayeen. Habeenkii 9 saac oo habeennimo ukunaa laysoo diraa, waxaa laysoo diraa karfanyo, waxaa laysoo diraa balaayo casir, waxaa laysoo diray ma lahan ku dhaha, Daahirow.
Waaya, haye, ka jawaab.
Daahir Calasow, warqaddii maxkamadda dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxday waa haysataa caddeen. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliya inay intaas ugu filan tahay. Nin waxaan ahay imaam masjid ah, degan dalka Norway, degnaa 2000 sanadkii 99-kii laga soo bilaabay ilaa hadda degnaa, imaam ka ahay masaajid 2002-da ilaa hadda. Culummada Soomaalida ku nool Yurub qof aanan ika seenin ma lahan, oo wada shaqayn badanaa naga dhexayso. Nin daaci fii sabiilillahan ahay oo masaajid ka shaqeeyo, ummaddan mataqaanaa muslimiin iyo Soomaaliba mataqaanaa dacwada Ilaahi subxaana wa tacaala ugu shaqeeyo. Waxa ay sheegayso wax anaga aan raad ku leenahay, aan mataqaanaa asal u leenahayna ma ahan. Waxa meesha yaal caddeemankii iyo been abuuradkii ay sheegatay, awood maquuqintii ay rabtay inay samayso, Ilaahay waa ku beengubo mataqaanaa beenteeda meel cidlay kusoo dhacday. 6 bilood iyo 13 maalmood aniga owlaadeeda booqasho ugu tagay, cunugayga Qur'aan khatimo inaan ugu tago, ugu taga Muqdisho inuu qur'aan xafladaan ka qayb galo, ee gurigay igu soo weerartay 6 saac habeennimo. Awooday sheegatay, awooddeeda tii Ilaaha ka weyn. Meeshaasay 6 bilood iyo 13 maalmood igu haysatay. Maxkamad iyo nidaam iyo system aan ku soo baxay. Habeen horeed meesha waxay ka sheegaysay in mataqaanaa meesha gaari madow liigu soo saaray. Beentaas waxaa caddaynaya warqadda maxkamadda hortaada taal. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Warqadaasaa caddayn igu ah, caddayna taasaa igu filan. Wax walba wax kaloo mataqaan u baahanay inaan sii falan
Waaya, qaybta ciqaabta.
Haye Daahirow, waa warka uu sheegaayo ma hadli karaa horta aniga?
Maya.
Ma hadli kariye?
Warqaddan waxay soo baxday MGB DSC ka soo baxday 2025-kii, ku taliyaha qaybta baarista dembiyada CID da, ogeysiis xafiiska xeeraalinta. Okay, maxkamadda gobolka, ujeedo amar xabsi ka sii dayn. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay galdacweedka lambarkiisu uu yahay MGB DCL 2200 2024-kii, oo eedeysanaha eedeysanaal ka ahaayeen Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed, oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshid, kuna xiran taliyaha qaybta baarista, taliska qaybta baarista dembiyada ee CID da, lana xiray 0809 2024-kii.
20.
24. Labo, Ramlo Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed, oo ah 52 jir, Ku dhashay Xamar, degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka, kuna wada eedaysan qodobka 496 1/71/45/39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay eedda wax hadalka ah ee xafiiska xeerinta guud ee qaranka ee lambarkeedu yahay XXG 6928 2024, kuna taariikhaysan 10-ka bisha saddexaad 2025. Markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedaysano kaste eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jawaabeen in aysan gelin faldembiyeedka lagu eedeeyey si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa koowaad xarafka C X H S C S. Okay. Markay dhegaysatay doodda xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka iyo caddaymaha uu soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114 ee x h a s ama sa, caddaymahaas oo iskugu jira baaraha kiiska, dhibanaha, codad markhaatiyaal ah iyo sawirro, fiidiyoyo iyo qoraallo. Markay dhegaysatay doodda qareennada difaaca eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 116aad ee x h a sa iyo caddaymaha ay soo gudbiyeen ee lidka ku ah kuwii xafiiska xeraaliyaha soo gudbiyey. Markay qiimeyn ku samaysay caddaymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka iyo kuwa ay soo gudbiyeen qareennada eedaysanayaashu soo gudbiyeen, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedaysanayaashu aysan gelin faldembiyeedyadii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 1 71 45 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo macaamilka dhex maray Muno Cabdulle Rooble iyo Mukhtaar Sheekh Shariif iyo Ramlo Sheekh Shariif uu yahay macaamil madani ah, waxayna gaartay xukunka hoose xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo raacaysa asbaabaha sare ku xusan, waxay ku weyday faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed. 1, Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshiid, kuna xiran taliska qaybta baarista dembiyada ee loo yaqaana CID. Okay. Labo, Ramlo Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo 52 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta, kuna wada eedaysan qodobada kor ku xusan. Waxaa la faraya taliyaha qaybta baaris dembiyada ee CID da inuu xabsiga ka sii daayo Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar iyo ina Kaltuumo Sheekh, degan Yaaqshiid, kuna xiran qaybta baaris dembiyada CID da. Xukunkaani waxaa la gaaray maanta oo Isniin ah, taariikhdu ay tahay 24-ka bisha saddexaad 2024-ka. Waxaa saxiixay Maxamed Xasan Sheegow, kaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdinaasir Faarax Buraale, garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir. Okay. Maxaa ka qabtaa dacwad arrintaas?
Daahirow, waxaan kuu sheegaa nimankaas 200,000 oo laaluushahay nimankan dhiibeen. Habeen madoobaa guriga loogu tegay subaxdii 5 saacoo subaxnimo. Haddaan meesha nimidnay isla habe subaxdii idooba loo hambaleeyaha oo Mukhtaar loo wada hambaleeyahaayo inaan dacwada la fiirin. Soomaalinima Maxamedaa og, Soomaalinima Maxamed oo dhan ah og inaan dacwada la fiirin, nimankaas inay laaluush qaateen oo ilaa hadda lagu daba jirno. Soomaalinima Maxamedaa og, ma fahantay?
Marka adiga doodaada waxaa weeye garsoorayaasha maxkamadda ee xukunka kirday ee ninkan xabsi ka sii daayey laaluush ayay qaateen.
Laaluushay qaateen. Soomaalinima Maxamedaa og inay laaluush qaateen, dowladdana ay masuq maasuqeen, ilaa haddana lagu raadigo. Soomaaliya oo dhanaa wada og. Daahiro, waxaan kaloo kuu sheegaa 20 nin oo Abgaal Ismaan ahaa waxay la fadhiisteen ciddan nimankoora. Asagu 4 kiilaya bara waxaa ogolaada Sheekh Shuuto, Sheekh Shuuto, Sheekh Shariifa ogolaada, ma fahantay?
Haye.
Nimankiina hoosay wada taagan yihiin. Haddaan korkuusa wada saraa hadaa rabtid. Abgaal rati Abgaalaa ku jiro, Daawudaa ku jiro, Waceeslaa ku jiro. Daahirow, arrintaa arrin dhow ma ahan. Ciddaana xisaab ma ogolo. Soomaalina Maxamed og xisaabna jiis waaye. Waxa wax dheer maa bishii saddexaad wax la bilaabo waaye. Xisaabna waa jiis, Daahirow. Soomaalidana xisaabaa lagu kala baxaa. Xaq iyo baadilna islama saarno. Xaq iyo baadil meel islama saarno. Tuugo waa ummadda Ilaahay ay dhaceen. Dukaanka Maralen Soomaalidana lagu dhacaa, Daahirow.
Okay, Ramlo Shariif iyo waxaa arkaa iyo Mukhtaar Shariif. Faadmo Shariif aawo?
Faadumo Shariif waaba naagta ugu weyn oo waxa dhibaatada dhan geysata iyada.
Aawo Faadmo Shariif aawo? Mukhtaar, Faadmo Shariif aawo?
Waa joogtaa, Dubay joogtaa.
Haye, mudgal adig. Haye Mukhtaar, hadal.
Video ma kusoo gaara hadda? Mataqaana ay sheeg, 600 iyo dhowr garaam oo dahab video ma lagu soo diray? Ma kusoo gaara hadda?
Maya.
Waa kuu soo diray, fiir abo, waa soo diray.
Check up, check up, mar kale ku noqo walaalkey.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Mono? Maxaa isku ognahay? Intaas inaan leeyahay oo wixii faa'iido kasoo baxane oo maxaa ahayd qayb aan ka leedahay, qaybna aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa duubtay aan hadlo, Daahir, aan hadlo.
Daahirow, maxalli karaa?
Naagta aamusi, naagta aamusi.
Hadalka ha dhamaysto.
Naag ima dhihi kartid majaadka xumo tuuga ahoo.
Maya, ha cayto meesha, cayma taalo. Woy woy, cayma taalo meesha. Meesha guri cay maaha. Hadal, Mukhtaar.
Daahir aan hadlo, Daahir aan hadlo.
Maya, ninkaan caddayn buu soo dirso, caddayn soo dirso. Mukhtaar, hadal.
Okay.
Shalay horta nin muwaadin Soomaaliyaan ahay in meesha la soo istaago awogay Shacalimaya ka sii horena anaga Soomaali aan joognay, ummad Soomaali qof moog ma lahan, reer Shacalima dad la yaqaano waaye. In horta anagana la dhaho mataqaanaa Soomaali maaha, Carab waaye, aflagaadin lagu sameeyo, taas horta wax mataqaana meel ku dhac waaye. Haddana in mataqaanaa gurigayga habeen 6 saac habeenimo laga soo baxsado, waxaasoo dhan mataqaanaa waa ku aamusna, waa ku sabarnay. Maanta gabadhan ayadaa meesha soo istaagtay, ilaaha mataqaanaa fadeexa la rabo waa adduunyo maanta, berina waa aakhiro. Hadda haddaysan ka toobadkeenin arrinkan, ummadda Soomaaliya ka marakaatay noqonayso. Waxa ku dhici doona aniga ayada Ilaahay ma kala xigno, laakiin ummadda Ilaahay subxaana wa tacala way arki doontaa naagta wax ku dhici doono.
Meesha inaad tihiin inaad sixiro u taho ummadda oo dadka sixirtina ay igu faane, wax kale igu faani mayso. 99 qofoodaad disheen.
Okay, adiga ka hadda hadalkaa lagu siiyo, hadalkaa lagu siiyo. Haye, hadal.
Ixtiraam ma jira miyaa meeshaada, Daahir oo meeshaada?
Oo jira, oo jira, oo jira. Hadalka dhamayso.
Bas ixtiraamaya marka naagta caytamaysa aflagaadin hal joojiso.
Cay maaha, adi xaq maa kaa maqan? Sug, sug, Muno, Muno, xaq maa kaa maqan? Kuu raadinaynaa mise caya u socotaa? Haddaa cay u socoto, qolka cayda tegi. Haddaa rabta in waxa kaa maqan yihiin xaqaaga aan kuu raadinaa, anaa dabagelay. Haye, soco.
Daahir, waxaan ku hayaa inta transaction loo sameeyey, inta lacag loo diray oo gabadha walaashay u soo dirtay aan ku hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa horta aniga ka Mukhtaar ahaan meesha inaysan raad aan ku lahaynba oo edebdaro iyo mataqaana xadgudub ee gurigay ku soo weerartay. Nin Yurub deganaan ahaan ku dhaha, waa kuu sheegay, awlaaddeeda meeshaan ka kaxaystay, xagga tegey, way isoo barakicisay, ani awlaaddeeda waddankee naga soo bursatay. Ma fahmaysaa? Waxa kaloo ay samaysay anoo maxkamad ku soo baxay oo nidaam dowladeed ku soo baxay, dowlad ayada ay maamul ay ka tahay oo Wacaysle maamul uu ka yahay, inkastoo Soomaali wada siman nahay, anigu Wacayslana waa ahay, Cali Gaafna waa ahay, oo mataqaana reer Hilowle waa ahay, Sacad waa ahay, oo mataqaana isha reer Jalaf waa ahay, adiga laftiga abtiyaan ku ahay, Soomaalina abti u ahay. Ma fahmaysaa? Maca daalika qof walba meeshaan ku jiro ixtiraam mataqaana uga mudan yahay, waana ka mudanahay anigu inaan ixtiraamo. Ma fahanteen? Reer Sheekh Shariifo iyo reer Sheekh Mukhtaar dad caadiya ma ahan, ummadda Soomaalina wada siman nahay. Gabadhaana arkaysaan hadda, gabadhaan arkaysaan, Al-Shabaab ay nagu dacweysay, wiilay naga xiratay. See meeshaad kusoo kori kartaa, Daahir Calisow? See meeshaan kusoo fadhiisan kartaa gabadhan?
Haye, markii dowladda
Al-Shabaab ay nagu dacweysay, wiilaa abti u ahay ayaa wuxuu u xirnaa 2 isbuuc. After 2 isbuuca wiilkeeda la soo deeyey.
Haye.
Marka waxa ay wado dhan kuturkuteen way caddeeman. Waxaan ku haynaa oo dowladda ay diraasaysay akoonkeeda inta lacag ku dhacdaan ku haynaa. Marka walaalow, in hadal mataqaana sheeg isjiijida waa laga fiican yahay. Dowladda haddaan lagu kalsooneyn, taas baabkeeda gooni waaye. Ana dowladda ay soo fasaxday, waxaan mataqaanaa rasho ku bixiyana meesha maba taalabo. Arraashi walmurtashi fi naar oo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, kan wax bixiyo iyo kan mataqaanaa qaatabo, mataqaanaa isheeg waxa waaye naartay ku jiraan, waa ahlu naar waaye. Anaga dadkaas ma nihin, ehelna uma lihin, faracna uma lihin. Waxaan gabadhan hadda video aan kuu soo diray aa arkaysid waa 600 iyo dhowr iyo 70 garam dahab oo walaasheeda uu dhiibayso, ay leedahay munoy dahabkan mataqaanaa soo gad, faa'iidada ka soo baxdana mataqaanaa soo celi. Waa adaa andhaha uu ku arko mataqaanaa ujeedaa. Marka waxay haysato, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii run ay qabto, caddeynteeda hala timaado. Haddii kale mataqaana meesha isku aflagaadeen, reer Shacalmaya meel looga dhicin. Soomaali weyney, reer Shacalmaya meel looga dhicin.
Okay, sug marka, sug Muna, meeshaan fiiri.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Mono? Maxaa isku ognahay? Intaas inaan leeyahay.
Oo wixii faa'iido ka soo baxane oo maxaa ahayd qayb aan ka leedahay, qaybna aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum.
Hay, caddayn saas ma haysaa? Ka soo bax muudka, muud ka soo bax.
Muudka qaadka kor isaar.
Hay, koraan ku saaraa.
Daahirow, arrintaas waqti horey ahayd. Hadda arrintaas waqti horey taas anay markhaati ii tahay. Daahirow, ma u jeedaa inay wax allaale waxay allaale wixii xaggayga soo mara ay igu duubaayeen? Markhaati ma ka tahay?
Haa, adi maxaad duubatay?
Dhagayso, wax allaale waxay ay igu haayeen inaa igu duubaya markhaati ma ka tahay, Daahirow?
Haa.
Haadhe.
Haa.
Aniga cad waxaan ogolahay wax allaale lacagta ii soo diray dhii dahabkaan u dir. Daahiro, waa kuu soo dirahe xisaabka Facebook, YouTube, TikTok, meel allaale Soomaali meeshay joogto islaamnimo jirto ha nagula kala xisaab bixiy.
Haa, waa okay waay, taas okay waay. Idoo bilaa cayla ha caytamin.
Waan ogola ma caysanay hal macayhay, laakiin yo idhi
Daahir sawirkaa soo saaray, fiiri Daahir Ibalaari, Daahir Ibalaari, sawirkaa soo saaray, fiiri.
aniga ma
Gabadha ayada ii soo dirtay sawirkaa. Kaa ma jiraa baaya?
Waa jiraa ool waxaasoo dhan caddaynteeda tastiyaashoor waxoo dhan lacagta ii soo direen waxa dhan waan hayaa, Daahiro.
106 kan ma 100 gram sometimes iyo 890 iyo xagga ka
7 kiilo 162 garaan dahab ahaa, Daahiro, iga maqan 160. Soomaaliya hala duubo 7 kiilo 162 garaan dahab ahaa iga maqan.
Samiira, xisaabtan waan ku wareer.
Maxkamadana waan geeyey, caddayn buuxdaan haysta aniga. Waxaana waa ka wada dambaysaa. Waxaa bisha sanadka cusub, sanadka 24-tii bilaawgiisa saddexdiisii waaye. Inta ka sugaysa la isku wixii ka horeysa
Aaway ayaan diyaar caawiya. Sawirka maxaa kala xaragtiin? Aaway ayaan diyaar ma joogtaa?
Aa, waa joogaa bo.
Wallahi bilaa kuwaan dahabkan dahab culus waa wallah, easy ma dhagax camal waa.
Dahabkii cabsi cabsida ahaa weeyaan, garanaysa.
Waxaan nii sheegaa, aniga waxaan ogolahay Facebook, YouTube, TikTok, islaamnimo inta culamo Ilaahay ah, inta islaamnimo sheegata inayna kala xisaab bixiso. TikTok, YouTube inaan ku kala xisaab bixina ogola. 10 garan hadday ugu helaan waa igu doobi jireen.
Ma maqlaysaa? Waraa walaagshay. Dahabkaas ma dahabka maqan baa oo dhagxaanta waaweyn ah?
Haa, fiiri hulka Arrinka waa kaa hoos baxay.
dahabka maqa waa bisi biri.
Hulka maxkamadda waxay dhahday gabadha, waxay sidee noo sheegtay, Allahu aclam, waxay dhahday shaafto ahaan ah waxaa loo siiyey 200,000 US dollar waaya, 200 laba boqol oo dollar maaha, 200,000 aa shaafto loo
Ayada shaafta ahaan loo siiyey.
Maya, kuwa waxay dhahday kuwa maxkamadda, ayada maaha, ayada maaha, hulka saa u fahantaa.
Maxkamadda ah.
Fahmay, kuwa magaxabada 200,000 la siiyey si ayada arrinkeeda hoos loo geeyo.
Qof Soomaali jooga oo laba boqol oo kun yani meeqa boors waay?
Daahira, waa dareemi kartaa maanta Soomaali waa dareemi kartiin. Afartii gabdhood Soomaali lagu dilay waa dayeysa wixii Soomaali ka dhacay Soomaaliya.
Maama Daahir. Muna, Muna, Muna.
Aniga waxaan
Muna, Daahir waa maqan yahay, fiiri Muna.
Hee.
Inaadan Muna isdeji, Daahir waa maqan yahay. Waxaa noo sheegtaa 99 qof aa god u gashaa tiri, meeqa ma dahabkan loo dhintay?
Haa, dahabkaa loo dhintay. Haa, xoola islaam, dad islaamada iskale waana soo wada saara, hoosay wana wada fadhiyaa. Soomaalina Maxamede, waxaan diyaar u ahay in Facebook, YouTube, TikTok lacag waxay ii soo direen dahab waxaan u diray caddayn buuxdan haysta aniga. Waxaas ay hadda keenayaanna waa waxaas wixii ka dambeeya bisaan rabaa. Waxaas war hore ahaayeen, waana ku kala baxnay, waana hayaa caddaynta aan ku kala baxnay.
Aduu caddeyn ma wadataa marka sii soo?
Hadda waxaan soo saaray
Aniga caddaynaan wataa.
Waxaan kaloo hadlayaa la rabaa fahan Si ayadu hadlaysa.
21-da.
Video hadlaya.
21-da bishii toddobaad, bishii toddobaad kowdeedi ah waxaan geeyay 4 kiilo dahaba. 21-deedi ah waxaan geeyay bishii toddobaad.
Okay, inaadan Muna Muna Muna, Muna, inaadan isdeji. Video ma ka duubata adiga? Video ma ka duubata ayagoo hadlaa?
Waxaan waan hayaa, fiideo baan ka wada duubay, caddaynaan ka duubay, codadaan ka hayaa. Lacagta akoona igu soo shubi jireen maxkamadda ay ka sheegeen.
Okay, noo soo dire soo dire. Muna Abay, isdeji Muna, meel fiican aa maray, isdeji, fiiri.
Walaal, saan kusoo diray ani meeshaan saaran hee.
Maya.
Fiiri, waxay soo wacay garsoorayaashii ay soo wacay, xeeraarin dowladda soo wacday, ma fahamtid?
WhatsAppka aadi kartaa, soo dir. Haye.
Arrinta anaa baaraya si oo dhexdhexaadnimo ah, oon qaacinimo lahayn, oon laaluush lahayn, oo aan musuqmaasuq lahayn. Waxaan soo ogaanaa Faadumo Shariif waxay ka shaqayso, Ramlo waxaan ogaanaa, Sheekh Mukhtaar wuxuu qabto. Waxaan adiga xataan ku soo ogaanayaa waxaa isiinaysin kiiskiina hal wiig. Hadda iisoo diraan ku dhex xeeraalyaha waxaad haysaan. Adiga waxaa caddayn haysaa iisoo dirsane. Sheekh Mukhtaar wuxuu caddayn haya iisoo dirsanayaa. Arrintiina one week isiinaysiin, anaa isku soo aruurnaa, shaqo kale ma qabanaa wiigaas. Waa idin kala saarayaa xabad xabad. Haddaad beenley tahay oo dad namayso oo ku tuura, hadduu iyaga ay ku dulminayaan waa kaa celinaa.
Daahirow, Hadli karaa?
Ya.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, aniga waxaan haystaa tastiyo ay iyinka magacooda ku qoran yahay. Waxaan haystaa dadkii eelaboorka Muqdisho ka baxshay. Ninkan aa u jeedid, dahabkii ou qaaday, ninkii ou ka qaaday oo eelaboorka Muqdisho ou ka baxshay waa nin cayra. Waa una inkiray. Waxaasoo dhan hoosaa loo dhigay, Daahirow. Bishii toddobaad, bishii sideedaad toddobadeedaan Dubay tegey. Mukhtaar intaana bixinaan la hadla, aniga aan wacay, aan la hadlay. Wuxuu ugu dhaha, "Muna, anaa gabdhahaas ka mas-uula." Edel marka hore uu dhaha gabdhahaas anaa ka 5 sanaa ninkaan ka hor isnaqay markaas. Oon oo bagaash lacag iisoo dirsaayay, cawada bagaashka daykaan beri waa iga qaadahayay. Wuxuu sameeyey marka naagta taleefiyada ay dansatay oo isaga u shaqaylo shaqaalihiisa ahayd dukaanka Maraliin, asaa iskale, asaa ii sheegay inay naagahaasna u shaqeeya, walaalihiisna ay yihiin. Wuxuu ugu yidhi marka muno waa wacay bishii markii naagii taleefonka qabadiidan, 1 milyanaan wacooyaa Faaduma, 1 milyanaan wacooyaa Ramla, 1 milyanaan wacooyaa asiga, 1 milyanaan wacooyaa. Waana haya caddaynta dhama, Daahiro. Taleefonka igu dhadansahaya. Adiga wuxuu ii soo
Ani miyay kalsoontahay inaan laaluush qaadanay?
Waa kugu kalsoonahay.
Ani Dimbaaraan ahay, ani waa aqaanaa.
Wallaahi.
Fiiri, xitaa waxaan aqaanaa garsoorayaasha kuwa wax qaatay, kuwa wax qaadan. Wixii waa baarayaa, CID daan wacayaa, wixii baan faylashiidaan samaynayaa. Anaa habeen idinka ma rabo oo idin kala saara dulmi wado ummadaan u caddaynaa.
Hurdi karaa haddaan xataa oo beenley naqdaan ku dhaho Soomaalina wax meeshay aragta ha igu qoorgoyso. Soomaalina maxam waa ay maqlaysiin, meeshay igu aragta ha igu qoorgoyso.
Okay, adiga marka caddaymaha soo wadir, waxa caddaymaysato.
Diyaar waaye, waa madagaha markaan degto baan soo diraa.
Haa.
Mase beriyaa soo diraa? Beriyaa soo diri karaa.
Haye, Mukhtaar, haye, Sheekh Mukhtaar, haye, ka bax muudka. Haa.
Haa, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waxaa weydiisaa gabadhan goormee ugu dambeysay oo xisaab lagu sameeyey Dubay. Intaas weli, intaas kaliya weydii.
Ya.
Gabadhan Dubay imaaday, xisaabaa la sameeyey, gabdhaha xisaabay la samaysay, xisaabtii way dhammaatay. Ayada waxay brokerka u laheedo mataqaana waxeeda waa la siiyey, wixii way ku kala baxeen. Taariikhda ay Dubay ugu dambeyso xisaabta la sameeyey oo waxay howsha ay ku dhammaatay ma weydiin kartaa?
Haye, ha noo sheegto ida joogto.
Aye, ma hadli karaa, Daahiro?
Haa.
Muudgal, sheekh.
Daahirow, marka bishii sideedaad ay taleefanyada iga qaba diideen oon sakaraad naqday oo asiga aan wacay, waa markuu codadka duubaayo oo wuxuu leeyahay, "Munana dhaafi mayso, munana noolaa mayno, reershii Cali maay walaalahaynay layhee bale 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 waa balanbalaysaa walaa gabdhaha xaggana waa la hadlay, labada xaggoo la dhalata waa labada xaggana waa la hadlay, adinkana albaabyada xirta, irdaha xirta." Bishii sideedaad uu leeyahay. Aniga Dubayaan taga anoo garaabitaa, Daahirow, oo baraan u socdo iyo baraan ka socdo, dareemi karta 7 kiilo dahab waa 800 oo dollarka Maraykanka waay. Daahirow, markaan tegay waxay iigu yimideen isla markii eelboorka iigu yimideen, way iga soo qaadeen. Isla habeenka sunaa laysiiyey, sagaal sixir iyo sagaal sun iyo sagaal hebelaa laysoo diray. Markaan sakaraan noqdo, calooshay burtoon tabcaan noqdeen, codad waxay iga duubi kareen iga duubeen. Markaan idhi wiilal oo Soomaaliyaha joogaan oo weliba oo wacayslaa aan idin soo wacaa, Faadumana waa oroday, Ramlana Dubay waa ka oroday, Cabdifataax daruura og oo xataa Cabdulaahi Macali Xuseena og iyo Cabdifataax oo isla socda ii yimideen. Waa nin wacayslaa, waa nin oo Habargidina waay. Waxay ii geeyaan guddiga dahableyda oo islaan Sareeda la yidhaaha la ii geeya, Daahiro.
Sareeda Daa'uud miya? Sareeda Daa'uud miya?
Sareeda waa Mursada, waa Mursada, Sareeda Mursada waa.
Aa, Mursado waa, haye.
Haa, dukaanka Maryaliinay tagtay, waxay u tagtay wiil oo isiga abti u yahay.
Taariikhda ka jawaab, taariikhda goormee oo xisaabta ugu dambaysa goormee ahayd?
Xisaabtahay?
Xisaabta ah xisaabtantaan idin kugu dambaysa.
War xisaabta waxba kama jiraan, Daahir, waa xisaab balaaye ah oo beena oo habeenkay sunta isiiyeen, wax beebeena inkoo 20 qofood dhexdooda, 20 qofood oo idinka ah. Markaan iridadaan doonahana waa markay kala kudaayaan.
Haye.
Daahir, maamada dhibantaa wallahi.
Aniga
Maya, baasha aan baarno.
Aniga markaa
Haye, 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 Mukhtaar, hadal.
Daahir, dhageyso, dhageyso, Daahir, hal mar dhageyso.
Haye.
Daahir, waxaan u geeyay Cabdifataax iyo waxaan u geeyay Cabdullaahi Macali Xuseen iyo wiil Ilyaas la yidhaah. Waxaan geeyay iyo Sireedo. Waa guddigii la diray, ogaa ah, guddigii la diro waa. Waxaa loo tegay dukaanka Maraliina la tegay. Dukaanka Maraliina markii la tegay, Ramla Ilaahi Maxamed sameeye ku dhaartay, waa ku duxataa.
Wiil markay nimanka arta fagaartay qotimisay dubay dhexdiis ay oroday. Kaamirada waa laga soo bixi karaa, kaamirada laga soo bixi karaa. Nimankii habeenkaas ila tagan waa keeni karaani. Taas markay dhacday, Daahirow, ninkan waa la soo wacay, wiilashii naftigiisa soo waceen, naagihina markay kala kudeen xeeheed asigaa la soo wacay galab. Ma la soo wacay mase ma la soo wicin nimankii? Ma soo wacay? Waa la soo wacay. Ninkan wuxuu yidhi xisaabihiyaa naga maqan, qoraalladow qoran haayaa ilaa bishii sideedaad ow bishii sideedaad wuxuu yidhi munana dhaafi mee ilaa bishii sagaal. Qoraalka u Daahir magaciis Mukhtaar ou qoraayay ou dhahayay xisaabihiyaa naga maqan, hanala sugo, xisaabiyaa naga maqan, hanala sugo. Waxaasoo dhan aan hayaa aniga ow gacantiisa midigta ku qoro, Daahirow.
Marka hadda warqadaha adi waxaa aaminsan tahay xukunkan maxkamadda inuu yahay laaluush, ma aaminsan tahay?
Maxkamadda waa la igu laaluusha. Soomaali dhan ani og inay la ilaaluushay, saqiiri kabiira og. Mana ku mana maxkamadna anigu kumaba qanacsanin. Daahir Calasow baanaba sheegi maayo, walaalow. Soomaalinima Maxamed waa ujeeda biriga wixii ka dhacaya, afartii gabdhooda la dil, biriga wixii dhacaya, Daahir waa arkaysay. Aniga waxaan ogolahay Facebook, YouTube, TikTok. Daahir Calasow, aniga haddii war layga yaqaylaa, wallahi madaxweynaha Soomaaliya adaa lagaa dhigi lahaa.
Haye, mudi gal marka, ha hadle, gal, hadal, hadal. Haye, Sheekh Mukhtaar.
Asalaamu calaykum, aan kusoo noqday. Horta su-aal kalaan qabaa inaan weydiiyo kadib markaas mataqaana arrintaas gudagala. Waxay tiri ninkan waxaa isnaqaanay meeqa sano kor isnaqaanay weydii. Markii mataqaana ay soo xirayso meeqa sano kor isnaqaanay weydii.
5 sano ka hor ay tiri.
Way dhahd, waxay dhahda waa la hayaa oo caddeyntaada waxay ku haysto waa haynaa hadda, laakiin mar labaad weydii inta markii ay soo xirata aniga ee guriga igu soo weerartay oo ciidan ay soo isticmaashay oo dowladda leedahay meeqa sano ka hor i taqaan inta weydii keliya.
Meeqa sano ka hor aad taqiin?
5 sano tiri markii dhawaad ogow.
Hadda waa Daahirow, iska hadlima, waa sheega ma hohe.
5 sano ka hor aad tiri.
Dhegeyso, suuqa Bakaaraha laga ogyahay inuu agta meeshayda igu imaadeen, iyinkoo isoo raadiyeen oo lambarkayga lasoo siiyey, dukaankayga igu yimideen. Aniga iyinkaa isoo raadiyeen, anigu ma raadin.
Marka Daahir waxaa markaati ka tahay inay dhehayso 5 sano ka hor markii aanay soo xiraysay taqaanin, soo maaha?
Saasay tiri.
Aniga 5 sano markaa Soomaali maba jooginbo. Soomaali waxaan aaday 2021 kaan aaday, anoo Soomaali cunug yarna waa ka soo tagay. Beenteeda kuwaad meesha buhtaan ku tahay horta. Marka intaas in ka badanna mataqaana caddeemanka dowladda, qof dowladdii mataqaanaa macnaa meesha ku aflagaadaynayso, maxkamaddii qaranka dowladda mataqana maxkamadda gobolka Banaadir meesha mataqaana ku aflagaadaynayso, ku qanci waysay markii wixii lasoo xukmadan Shabaab u tagtay, nagu soo dacweysay. Hadda gal maxkamada
Daahirow, dhegeyso.
Hadalkaana iskalaan hadlo.
Aniga Shabaab uma tegin, ha inabin horta, ha inabin aan ku dhahay. Aniga ha inabin, Shabaab uma tegini. Ha inabin Horta Daahir ayow inabin ninkan.
Daahir aan hadlo.
Ma maqlaysaa Munoy? Muudka ka gal intuu dhammaysanaya, please.
Maya, muud maka galaya inta uu magaca sheegayo.
Dee waa isku kiin dhegaysanaya.
Horta yow inabin, asigaa u tagay, iyinkaa u tageen, iyinkaa Shabaab ah, asigaa ninkan Shabaab ah. Yow inabi horta, yow inabi horta.
Haye, sida haye, adiha ha ka hadli. Haye Mukhtaar, dhamayso warkaaga.
Waxay meesha ka sheegtay ee dhahday 5 sano ka hor inay i taqaanay 2024-ta. 5 sano ka hor markaa sii aadid sanadkee lagu jiraa markaas? Adiga isweydiiye horta marka hore. Su-aal meesha taalo waayo. Aniga waddanka waxaan soo galay Soomaaliya ugu horreysay inaan imaado 2021 ka igu horreysay. Caddeemankiina waa hayaa mataqaana waqtigii ugu horreysay mataqaana qoftaan asbaara baasaboorkeyga la arki karaa waqtigaa waddanka ku galay, caddeemankiina waa la hayaa. Marka qof wuxuu raba iska sheegaya dhibkeeda ay leedahay oo dadka iska dulminaya dhibkeeda ay leedahay.
Ina sheekhow hal sanaa u dhaxaysee, soo iskuma khaldi karto ilaa 2004 sano ka hor iyo shan sano ka hor.
Waxyaabaha qaar waa laga Adi ma kula hadlaya Saaxib, ani adi ma kula hadlaya, Dahra la hadlaya, ma kula hadlaya.
Anugu loo yarintii baan ka mid nahay ku soco.
Okay, arrintiina dad baa hadda igala soo hadlaya idin yaqaana, anaa baaray, igu dul qaata, igu kalsoonaada.
Daahir, hal mar ma hadli karaa adoo raali? Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, Soomaalinima Maxamedaa og, suuqa Bakaare iigu imaadeen, aniga iyo kaa soo raadiyeen, maalinkaa isbaranana waa la helaa, intaan akoonkiisana inta la macaamilaya waa la helaa, laakiin macaamilka waxaa ka horeeya barashaa ka horeysa, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga maalin imaad iyo maalin uu soo gala maaqa, laakiin ninkan 5 sano ka horaan bartay, suuqa Bakaarona ugu yimid. Soomaalina Maxmedaa wada og, wax qarsoon meesha ma yaaliin.
Haye.
Laakiin 3 sano, 4 sano akoonkiisa akoonkaygaaba laga helaaba. Dhibaataduna hadda waxay dhacday bishii saddexaad Sanadkii dhammaada 25-ta maalin 24-ti bishii saddexaadba bisaaba shaqada hadda dhibaatada waxaan laakiin 1 garan, 20 garan markay ugu yeelaan ama 100 garan markay ugu yeelayaan, Daahirow, maqal iyo muuqaal, maadaama dukaanka hore oo kaamira leeyahay, Daahirow, oona aniga anoon ogeyna iga duubi jireen maqal iyo muuqaal. 20 garan hadday soo raacayso, maqal iyo muuqaal iga duubi jireen.
Miyaa lagu taagay? See lagaaga duubi jiray marka, Munoy?
Taaga 99 geyn iyo sagaal ukun caddaynta waan hayaa iyo sagaal karfanood iyo 99 oo meyda ha la soo diri jir habeen kasta oo Faadumada sixirayda ha asaga la laltay.
Miyaa lagu saxray see?
Haye, asagana ma siinaa markii safartuu taaganaya?
Ayaa hadlo, ha hadlo.
Munoy.
Daahiro, dadkan dadka ku xadgudbaya.
Isdeji, xaqaaga anaa kuu soo dhicina wixii kaa maqan.
Gabadhaas wiilka
Isdeji, adi xoola iga maqan ku adkayso, hala baara arrintaada.
Daahir, dadkan ka celi dee, dadka ku xadgudbaya dadkan culimo waaye, gabadhay wiilka u dhaafa.
Haye, soco, hadal, haye, hadal, Haye, hadal, haye.
Bilaa caleyk, meesha ciyaal suuqiin ma joogaane.
Daahir, waxaa hadda annaga hadalkan kusoo gabagabeynayaa gabadhan agteeda annaga waxaa nooga maqan 830 garaam oo dahab oo Ramle ay leedahay, caddeemankeeda, codadkii wixii dhan lagu haayo iyadoo ictiraafsan. Waxaa kaloo lagu hayaa inay naga maqan tahay lacag 35,000 oo dollar ah inay maqan tahay oo xaggeeda ay jirto. Anaga intaasaan ka dalbanayna, intaasaan ka rabnaa. Waxaan ku hayaa caddeeman haddii loo baahdo.
Soo saara. WhatsApp fiiri, Daahiro.
Waxaan ku hayaa caddeeman, waxaan ku hayaa oo aad u fara badan oo markii koowaad layla soo xiriiraya aniga in mataqaanaa isheeg aan ka ahay meesha dhexdhexaadiye oona mataqaanaa waxa ay sheegayso mataqaana waxba ka jirin, nin ehelkeeda ah ugu dhow oo sarkaal sare ah aan isla wada hadlayno, caddeemankeedana waa ku hayaa, waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Waayahay, mataqaanaa adiga Muno lacag ma ku siiyaa? Wax ma haysataa mise oo isku filanta mise lacag ku siiyaa?
Maya, aniga Daahirow lacag uma baahni, laakiin hal maadaan kaa codsanaya gabar agoomaaya.
Okay, haddaa isku filan tahay wiigi c, aniga waxba igama qarsoomi karaan hadduu laawis jiro. Anaa shaqadaas waa professionkayga. Anaa dabadalaya.
Daahir Cali Soobow, hal mid ma kaa codsan kara?
Ha.
Daahir Cali Soobow, waxaan ogolahay ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, inta islaan ah, caddayntayda in Facebook, YouTube, meel kasta lagu xisaabshaan rabaa. Wax caddayn hay hayaan inay bannaanka keensadaan, anna wixii caddayn hay haysto bannaanka keenaan. Midda labaad oon ku raaciha waxay tahay, Daahira, waxaan kaa codsanayaa gabar agoomaaleeya oo 12 cunug haysato, xoolahan wax ku leh oo baktigu xalaaliya. Habeen horna waa kuu sheeg, Daahirow, aan labarkaan hoos kuugu soo qoraa, iga qabo.
Ii soo qoraa, lacag u diray. Haye.
Okay, labarkaan kuu soo qoraa, waana mahadsantahay, thank you.
Haye Mukhtaar, haye Sheekh Mukhtaar, ha.
Waxaan kaloo kuu sheegaa, Daahir, qoftan waxay soo bandhigtay oo YouTube ama maxaa la bahalkan ishaga haddaan ka hadleyno, TikTok haddaan ka hadleyno, oo TikTokeeda kanaalkeeda waxay soo saartay aniga Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maya ah, sawirkaygay soo saartay anigoo CID da ku xiran. Sawirkayga CID da yaa siiyey gabadhan? Waa su'aal number one. Number two, codka aniga aan ku soo duubay mobilekayga oo WhatsAppkayga aniga cod walaashaydaan u diray, waxaa gacanta ku haya mobilkayga mataqaana hay-adda dambaarista Soomaaliya, hay-addaas gacanta ku haysay. Codkaas yaa usoo gacan geliyey?
Kuwa waxaa siyaa dowladda, sababta waa shaqaatayaal.
Marka yaa
Kuwa dowladda maaragtay hal xabo oo sax ahaa jirto. Dowladdu waxay sameeyaan laalushay qaataan, ummadda nafta u keeneen. Sarkaal boliis oo telefonkaa gacmo gacmeeyaa u baneeyey.
Marka codadkayga- Marka qofka laaluushka bixiyey, qofka awoodda isticmaalay, qofka mataqaana macnaa koofi guduud soo isticmaalo, gurigayga 6 saac habeenimo iga soo barakiciyey, ayadii waaye oo dhibaatadaas dhan geysatay. Laakiin maanta waa adduunyo, ummaday dhegaysta, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Intaasaa idin sheegaa bis aniga. Wa fi samaa'i mamlaka, taas ogaada, samadaa xukun yaalaa.
Okay, wiilka Naagtan, Daahira, wiilka hadle.
Xukun samada u yaalaa, taasaa la ogaado.
Maya, hadda su wiilka uu hadlay. Haye, hadal.
Ka aamus, wiilka ka hadla.
Hadal. Hadal, hadal, jooji, jooji caburta.
Daahirow, hal mar aan hadlo.
Haye.
Daahirow, codka ou sheegaa iyo sawirada ou sheegaa walaalihiis la dhasheen ay soo diri. Dowladda Soomaaliya oo afka ku taagin walaalihiis la dhasheen, dadkan walaalihiis la dhasheen waxay meelay isku ogyihiin ma jirto. Walaalihiis la dhasheen ay soo diray, caddaynta iigu soo direen oo ku haya, Daahirow, dowladda Soomaaliya ha ka leex.
Caddayn waa ka haysaa, soo maa?
Fiiri, anawi cayha wuxuu leeyahay bunadii waa balanbalaysaa. Kuwa xagga bishii sideedaad codka duuba, Daahiro, afarta naagood u duuba. Wuxuu leeyahay munadii waa balanbalaysaa. Waxaan idin leeyahay, waxay rabtaa ha dhimato, ha noolaato, waxba nagama gelina, dhaafi mayso ilmahayga, dhaafi mayso ilmahayga, albaabyada ha xirtaan.
Kuwa xaggana waa la ballamay galows yaan muna taleefonka
Dukumenti kalaa kuu
Okay, waxa caddayn haysata berita maxkamadda la imow dhegeyso. Beritaan dhegeysanaynaa.
Daahir, Dukumenti kalaa soo diray WhatsApp fiiri.
Caddayn haysta keen. Beri aad dhegeysaa, maalinta ku xigtana asaga wuxuu haysta caddayn la dhegeysanaya.
Daahir, dukumentiyaa la ii soo diraa, kuu soo diray, fiiri WhatsAppkaaga.
Daahiro. Daahir, aniga taleefonka iga qabo biri, wax allaale wax allaale waxaan hayo waa kuusoo hoosaan kuusoo qora aan Kuusoo dhiga.
Diyaar. Diyaar. Ujeedo muddayn dacwo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay muddaysay.
Daar, hal mar aan hadlo.
Ah.
Vänta, kiiskaa aqriye, vänta lite.
All right, all right.
Ja, vänta 7 minuter kanske.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay muddaysay u dhexaysa dhinacyada sare ku xusan. Waxay u dhexaysaa waxay ku socotaa Muno Cabdulle Rooble, waxay ku socotaa Mukhtaar Shariif Mukhtaar iyo Ramlo. Qareenka waa F Cabdiraxmaan Muxudiin Tifow. Ujeedo muddayn dacwo. Haddaba waxaa la idin farayaa, la yidhi, ku xusan in dowladda la muddeeyey maalinta Arbacada oo taariikhdu tahay 13-ka bisha sideed 2025-ka, saacadduna tahay 10-ka AM ee barqanimo. Haddaba waxaa laydin farayaa inaad wakhtiga dhowrtaan kuna hor timaadaan maxkamadda gobolka Banaadir wakhtiga laydin qabtay. Firo gaara gaarsiiye maxkamadda gobolka Banaadir. Gaarsiiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la farayaa inuu gaarsiiyo dhinacyada kuna saxiixan nuqulkan dacwada. Muddaa waata muddayn waayo qaybta madaniga, qaybta madaniga waayo.
Daahirow, ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, markaan maxkamadii oo ninkaa uu baxyay oo walaalihiis asiga habeen madow eelbaarka maalin cad laga bixiyo, baabuurta dowladda lagu qaaday, aniga qalbigaan ka jaba, Daahir, waayo hoo lacagtaydii haystaan, waa ay dhaceen, Soomaalina maxamed ay dhaceen, laaluushay meel kasta la taagan yihiin. Aniga dowladda Soomaaliya hadday ay daba imaqlayso, aniga kalsooni maba ku qabeen, kuma sheega aniga, waayo waa lay masuq maasuqay, dhibaato badanaa lay geystay 14 bilood aa marna inta lay raacay, marna inta lay raacay, Daahiro.
Haye.
Aniga waxaan ogolahay arrintayda Facebook, YouTube, culummada Soomaaliyeed, meel kasta inaan lay musuq maasuqin. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya la tegaayo, in maqal iyo muuqaal maxkamadda lagu qaadaan aan rabaani. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya arrinta ay tahay, in maqal iyo muuqaal lagu qaadaan rabaa, in lay musuq maasuqin kale maalinkaasaa la kala ogaahaa.
Diyaar waay, diyaar waay.
Daahir, wiilka gacantuu taagaa, inuu hadluu rabaa.
Haye, hadal.
Daahirow, meesha waxay ka dhawaajinaysaa in mataqaanaa laaluush aan ku soo baxay 7, 6 bilood iyo 13 maalmood meesha ma ku xirnaadeen. Bisha Maars sanad walbo waxaa la dalbaa dhaqaalo oo lagu fangareeyo masaajidada. Ma ka daaheen dalbashada masaajidka arrinkeedii. Waxaa jiro waddanka Yurub waa nala degan tahay, lacagta biilasha haddii la bixi waayo lacag kusoo kordhaysaa jirto, waa taqaanaa.
Haa.
Intaas lacag ma isoo koreen. Gaarigayga inshuransigiisi, gawaarida aan ku shaqaysto, mataqaana isa kuwa mataqaana transportiga ahaad ama kuwa taxiga ahaadaan, kuwa aan ku shaqaysto, insurancegayga bishii 300 oo ahaa. Saacaddan hadda caddeemankan ku hayaa, saacadda hadda la maraya calaa gaari ah wuxuu marayaa $1,281 calaa gaari bishii aan bixiyaa. Waxaasna waxaa ii keenay dilaygii aan sameeyey iyo inkasto waxay dhahaan mataqaana oo laisku diro, mataqaana lacagta markaa bixi waa saliid diray oo wixii mataqaana lacagtii igu barartay oo mataqaana lacag yar oo ahayd. Waxaan u imid adi dhowr iyo 30,000 oo dollar iyadoo lagu leeyahay waddanka soo gala aniga. Marka haddaan laaluush dhiibayo shaqadeydii masaajidka beytka Ilaahay yani arrimo badan oo khaas ah gurigayga mataqaana oo dhismo ku socto, waxyaaba badan kuwaasaan badbaadi lahaa, mataqaana laaluush maraan soo bixi lahay. 6 bilood iyo 13 bilood, 16 bilood iyo 13 maalmood meesha ma ku xirnaadeen. Laakiin waxaan sugayay intaas cadaalad iyo wado toos ah, si nadiif ah inaan kusoo baxo. Tiina waa kusoo baxay, fadliga Ilaah aan kusoo baxay. Uma waxaan kusoo baxay nidaamka iyo systemka waddanka u yaala inaan soo maray. Waxa laaluush la dhahayo aniga weligay ma bixinin, ehelna umayni inaan bixiyo. Ilaahan ku kalsoonahay. Bini aadan waa wasiilo, waxuu tari kara wuxuu guduma lahan. Ilaaha wax taro, lacagna mataqaana waxaan isticmaalna ma ahan. Marka waxaasoo dhan caddeemankaas iyo dhibaatooyinka isoo gaara dhaqaale ahaan waan ku hayaa, waa kusoo diri karaa dhaqaale ahaan waxa isoo gaara aniga.
Okay. Muno, bahasha dacwadaada keenso, codadkaaga waxaaga berito aan dhegeysano.
Daahir, beri meeqa saacaan ku soo wacaa?
Maxkamadda adaan kugu fura berito, waa dhegeysana, waxaa wato dhan baan dhegeysanaynaa.
Waxayga dhan leefaad ku dhegaysa, Daahirow, waxayga dhan leef Soomaalina Maxamed ha dhegaysato. Wax allaale waxay keensadana leefa lagu dhegaysato, taariikhduna maalin ka ahayd ha la wada fiirsho.
Haye, diyaar waay, mustacid.
Okay, waan ogola.
Waayo, kii garsoorahan wacayaa oo gobolka haddaan wacayaa. Waxaan leeyahay soo dir wixii aad caddayn arrintan ku xukuntay, sababtaad u xukuntay soo diraan laa sug.
Sababta warqadda haysta maxay tahay?
Maya, tan waa xukunka judgmentkiisa wey, laakiin waxyaabaha asiilooyinka oo waxyaabaha adilooyinka
Okay, waa ku fahmay.
Evidencega.
Wallaahi kule wax badanaa isku qaldan runta, ilaaha og. Insha Allah kiiska inta lasoo baaraa wiigow ninka dhalinyarada idiin qabta iska suga, marka khayr laadin siiyo, xaqa waa soo baxaya.
Aniga Daahir Cali Soo waa ku kalsoonahay. 14 biloodaan raadihaay, wallaahi oo bilah oo talaahi. Soomaaliya hadday wariga yeeli lahaydna waxaan dhihi lahaa Daahir Cali Soo madaxweynaha Soomaaliya laga dhigan dhihi lahaa.
May, Daahir maxkamadda Soomaaliya hoos tagaaba, maxkamadda haddaa imaatay maxkamadda Soomaaliya.
Xaqeeda waxaaba loogu soo dhicin kara mataqaanaa walaashayo ayadii baa toora too much talking.
Maya, May hulka hulka qof Maya, hulka inaad fahanto qof hadduu wax ka maqan yahay saas waa mafad stressaa jiri karo.
inay hadalladeeda u qodobaysiin baa. Ogaay, wax badan baa ka maqan, xataa waa la anuu hadalladeeda markaas ku dhegeysanaya waxyaaba badan baa meesha ka fahmay, laakiin stage abay munoy laftirkaaga waxa waa la dareensan yahay.
Kuleelka waxa ka keenaya saas
Wixii waa kula fahansanahay, xaqaaga waad helaysaa, cid ku dhici karta ma lahan, Ilaahay unbaa kula jira.
Waa mahadsanta walaale.
Marka stage
Thank you. Maya, aniga Soomaali waan aaminsanahay, calanka buluugaan u dhashay, Soomaali waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in sheekh islaan inta islaamnimo sheegato oo magaca islaamka ku hadlayso oo laa ilaaha illallah dhahayso inay arrintayda Facebook iyo YouTube ay ku fiirsato, ay xisaabka meeshaasna kula kala saaraan rabaa, maadaama 14 bilood si bareer iyadoo lay dhaclay masuq maasuqay. Waan dhibaatooda magaciisiyo aadaan u dhibaatooda. Waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed ee iska masaakiina ee afar hooyo isku dhalata u tashay.
Muna, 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 inaad macaan isdeji, kiiskaaga Daahir ah ku jiro, waxba ha wareerin. Haddaa soo dhibaatootay iyo haddii xaq lagaa galay intaba waa soo baxayan, fahad? Annagu ma ogin labadiina macaamilay, adinkaa wada macaamilay. Marka inaad macaan isdeji, tartiibtaada, arrinkaaga waa lagu jiraa. Wixii dhibaato culeys ku soo maray Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo. Haddii lagaa qaldan yahana waa soo baxay, haddaa qaldan tahay iska sii masaxda.
Waa mahadsantahay.
Isdeji markaa baa tartiib, arrinkaaga waa lagu jiraa hadda, caadi tartiibtaada, biyaha iska cab. Daahir biyo idin belay markaa.
Fiiri, Shukri isoo qabay ku tiri, Shukri isoo qabay ku tiri, Shukri ee jaale jareer qof u deji.
Taa saarnaaya, taa saarnaaya.
Shiiq dhagayso, maxaa la dhahayay? Daahir wuxuu uu raadinaa waxaa waaye maxkamadda go'aanay gaartay, dadka lama sii go'aamada gaara, laakiin waxyaalaha kale kusoo qorqoraan, ma fahamtay? Laakiin maxkamadda wixii lagu soo fasaxay ayagaa haystaan, ma fahamtay? Qodobadii.
Okay, aan idin sheega marka maxkamadda laba jalsaba waxaa loogu daray waxay ahayd in caddeemankii oo dhan lasoo aruuriyo, qoladaasna USB waxooda lagu soo shubo, kuwa iyagana mataqaana USB lagu shubo. Markaas kadib maxkamadda mataqaana sheeg waxaan go'aanka ay gaartay. Marka wax walba caddeyn loo baahan yahay oo haddana li weydiin lahay, maxkamadda USB ay ku haysataa oo mataqaana flash ugu jiraa.
Waxaan la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saalax. Waxaan dhahay garsooraha iyo xeeralyihii mataqaanaa iyo kaaliyihii kiiska ku jiro dhan beritaha loo yeero, adilooyinka ay cuskadeen, caddaymaha ay u cuskadeen arrintan ninka la sii daayo ha keenaano. Haddii ay keenaan adilooyinkaas ama caddaymahaas Mukhtaaroo lagugu sii daayey in gabadhan ay ku jirtay qabyaalad, inay tuuganimo ku jirtay, inay waxba kugu lahayn, naagtan annagaa kaa dhaqayno, halkaan lagu soo saaraa, waa lagaa dhaqaa, waa lagaa raaligelinaa, kiiskana anaa baaraya, ma fahamta? Marka ku kalsoonow, meesha musuq maasuq ma laha. Oday wixiisa heestaa jooga, qofna xool ugama baahna, adiga iyo iyadaba inaan wax idin siimay, wax idinkaagama baahni. Hala diyaar garoobo hawshaas berita maxkamadda lafteeda. Waxaan raalli ka maa waa diideen maxkamadda ceebay ku taa moogtahay, lifekan la wasaareen ceeb way dheheen marka.
Daahiro, raaci marka gabadhana, gabadha haddii laga qaldan yahay raaci in ayada la dhaqaayo.
Haddii laga qaldinayo reer Sheekh Mukhtaar la yaqaano waay, maga diidi kara bixiyaan lee lacagtay haddii wax lagu yeesho. Faadumaan diidi kara, Ramlaan diidi kara, Mukhtaar.
Daahir Cali Soow iyo
Cid la yaqaana abtirsigooda iyo meesha ka soo jeedaan waay.
Daahir Cali Soow, ummadda Soomaaliyeed waan ku kalsoonahay.
Jaale jareer soo
Dowladda Soomaaliya waxa dhammaan musuqmaasuqeen.
Yah.
Jaale jareer soo qabo gabdhahan, mid u deji, jaale jareer soo qabo.
Arrinkan runtiisa soo ogow.
Ayo.
Ilaahay
Cidaan darisay ahaayeen, ma fahantay?
Maya, dhib male, baha soo baahna. Fiiri, sheekada oo TikToka maaha, arrintan serious waaye, khatar waaye, dowladda dhammaan daawanayso, hay'adihii garsoorka o dhan arrintan ceeb ay ku noqoneen haddaana arrintan si saxa loo baarin. Khatar waaye. Waxaan hadda meesha ku hayno maaha wax iska caadi normal ma aha.
Waa la duubaa garsoorkii dalka oo lagu kalsoonaa waayey. Fiiri meesha waxa yaalla, dadka aan tusiyo. Garsoorkii dalka waa inuu isdhaqaa, ma fahamtad arrintaa? Xataa dowladnimada nimanka garsooriyaasha madaxweynuhu hadduu ogaado wuxuu ka qaadi karaa xilka. Haddii kale waa inay keenaan caddayn buuxdo oo arrintan ku saabsan. Fiiri.
Xataa Daahir, sumcadda wadankii xataa maaragtay dib u keenaysaa.
Mujeedaa waa tan inaan daawacda ma aragtaa? Saan professional ula inaan soo daawacda ma aragtaa?
Aad iyo aad.
Meeqa daqiiqa ii soo dirtay Yurubey?
Wax badanaa ka shaqeynaysay. Waxaa waaye dowladda laftirkooda ciddan waa inay ma aragtay baljees
Horaa iga soo dirtay, markaa iga soo dirtay waa soo daawacda ma aragtaa saddexda warqadoodba?
Askaraa guriga ku weerartay, ilmihii xataa qalqalaa ka galay, Norweynay ka tageen.
Maya, haddii dee gabadhan dulminaytaa, gabadhan waa la xiraa. Fiiri.
Waana dowladda ciddan waa inay baljees siiyaan.
Daahirow, gabadha way ceyaysaa meesha saaran. Wax warqadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya asoo fakada.
Waaye dowladda hadday ciddaas awood u
Fiiri gabadhan adiga Yurubey, arrintan Yurubey ha soo dhexgelin. Arrintan waa isnaqaana ma laha, ilma adeeraan naha ma laha, ashraafaan dhasho ma laha. Arrintan baaris waaye, qofkii qalad leh ay fuulo qaladka. Arrintan cadaalad u baahan tahay, adiga lagu ceebiba meeshaan, annagana dadaan na fiirsana, Ilaahayna wuu fiirsana.
Fiiri, fiiri Daahir, waraaqadaha dowladday ka soo baxeen. Wiilkan dowladda waxay dheheen halkaas bax, or diyaaradaada iska soo fuulay dheheen, laakiin waa inay baljees siiyaan gurigiisa ku weerareen dowladda.
Dhegayso, Ilaahay maxbaa ka qarsoon? Fiiri, Ilaahna wuuna fiirinaa, ummad Soomaaliyeed markhaati nooga tahay. Haddaadan cadaalad falin oo dulmi samayso, dulmi baa lagugu samayn doonaa.
Sax, ani odagii weynaa xataa ila hadla, ado Mukhtaara ila hadla xataa ani maantay.
Aan hubino. Haye, ha hadla, ha hadla, ha hadla Mukhtaar, hadal.
Aayadda Qur'aanka Ilaahay muxuu leeyahay? Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, mahano?
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed burburka aan ku jirno dhowr iyo 30 sano waa la ogyahay, xaqdaraana na soo gaarsiisay. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, taasi macnaheedu waxay tahay waan wada ognahay Ilaahay wax ka qarsan ma laha, waxa samada yaal, wax dhulka yaalo. Yani waxa waaye yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, waxa isha ay khiyaanayso iyo waxa laabta ku qarso Ilaahay waa ogyahay. Taas waxay iga tahay baraarujin nafsadeedaan baraarujinaya iyo walaalaha muslimiinta meesha ku jira Soomaalida ah. Daahirow, gabadhan habeen hore markay soo kortay ana ma joogin, ayadaa meesha soo kortay, waxyaabo badan ay sheegtay. Kelmad ay dhahday aan hadda mataqaanaa aan dhegaystay markii aan taan ku imaanin kor, waxay dhahday markii aniga mataqaanaa lee weydiiyey muna mataqaanaa markii lee dhahay maxaan ku jawaabay? Maxay dhahday gabadha?
5 sano ka hor aqeyd miya?
No, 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 waxay tiri macani waxaan ku jawaabay tiri inaan aqoonin muna, inaan aqoonin ku jawaabay tiri, soo ma?
Haye.
Cajalad waxaan ku hayaa aan dhahay muna waan aqaanaa, gabar walaa macnaha gabdhaha walaashii la shaqaysato ay tahay aan aqaanaan ku dhahay. Codkii aan ka duubay ninka sarkaalka ay soo wadatay aan hayaa.
Okay, leemo habeen dambe waa igu xig.
Aan hadlo, anaa hadlooyo, anaa hadlooyo, please.
Sarkaalka hadduu been sheega waa la duuba, xadoo duubay hoo been u sheeg.
Aan hadlo, aan hadlo.
Waa la duuba.
Daahir, ixtiraam, Daahir, Daahir oo meeshaad ixtiraam u samee walaalo, waxa meeshaan saan isku xadgudub waa laga fiican yahay.
Haye.
Aniga Yurubaan mataqaanaan kusoo barbaaran, meeshaan joognaa, waxaan haysanaa waa og tahay freedom waxa la dhahay, xornimo haysanaa.
Haye.
Teleefonkayga jeebkaan soo gashto, codkaa ii daarnaa markaa askariga agtiisa imaaday. Waxa because waxa ii imaaday wax kale ma ogin ba aniga waa nafsadeeda waan cabsanayay. 6 sac iyo hadda caqli ma ahan, adduunka meel laga qoro ma jirto. 6 sac iyo mataqaanaa daqiiqadooyin qof gurigiisa lagu soo garaacay habeennimo oo mataqaanaa 32 askar loo soo wadanaya, laba cabdibil guri loogu imaaday. Xaqee waaye? Xagga Soomaalinimada ma ahan, xaqa macnaha muslimada ma ahan, xaqa derisnimo ma ahan, wax ay tahay ma lahan, meel laga qoro ma jirto. Ka soo bood su'aalihii oo i weydiiyey askariga iyo jawaabihii waa kuu haayaa, cod aan ku haayaa oo clear ah. Iyadana gaari saarif ahay gadaal ka saarneed, waxay meesha ka caddaysay shalay, waxay tiri wheelchair liigu waday. Intaasoo been oo mataqaana ay kubaan abuurinaysa, caddamankeedan ku haaya, Daahir.
Okay.
Note garayso please, thank you.
Maya, anaa hawsha berito focus garaynaya, waa idinka waa idin fasaxaya. Aniga ii dhaaf hawshaas.
Waa mahadsantahay, Ilahay garabkaaga. Asalaamu calaykum.
Anaa insunaasaan baaro u ahay, anaa si professional usoo saaraya, anaa kutusaa baashaan runteeda beenteeda anaa keenaya.
Ma kuu soo diraa ma rabtaa? Ma kuu soo diraa codadka? Ma kuu soo diraa ma rabtaa?
Waxoo dhan isoo diray, waxa istoo dhan isoo diray. Ha.
Nice.
Waay, asalaamu calaykum wabillahi tawfiiq.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Shaquu ka soo baxay tagsilo waaya, saa isoo raadiyey, ma fahanta cidda ayaga.
Haye, asalaamu calaykum muro, asalaamu calaykum. Jaawaha, jaawaha, adigana deef waa booda jaaw. Ah, ka hadal dambeeya mala kiiskaas.
Sheekada ma
Aniga saan wax u baara fiirso iyo barta.
Ani lama dhaafi karo, ani lama dhaafi karo.
Arrinkaan salka geey.
Baashan walaashe may maqlaysaa?
Aha.
Baashan way iska caddeed, maamadu caadi bay u dulman tahay, kow dheh. Ilaahay baa ku dhaartay, laakiin waa lagu soo guulaysaa.
Maya, maya, lama Idinka ha go'aaminina.
Ma go'aaminayna anagu, wixii aan arkayno un baan xoogaa tataabanayna mooyaane.
Ilaah baa naga og.
Baasha adag ku taallaa.
Fiiri, ilaah baa naga og, fiiri.
Horta hulka horta nin inuu dulmi jiro meesha horta waa caddahay. Meesha ka jira ma aqaan, laakiin labada dhinac meesha dulmi ka jira ma aqaan.
Soomaalida maxay Soomaalida Soomaalida laba arrin ay ku hoogtaa jirto oo aan u malayna laandheernimo. Haysoranin cidi kuma arkayse ina adeerso, haysoranin cidi kuma arkayse afka buuxso, haysoranin cidi kuma arkayse aqala jeexo. Fiiri meel aan ku hoognay ee Soomaali ku baaba'day qofka Soomaaliga ah. Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday washman Kenya, nin baa intuu tegey wuxuu maqlay markuu soo baxay Soomaaliya, haddii askarta ku joojiso waxbaa la iska siiyaa. Marka nin washman ahaa oo bahasha wato u sheecuri saacad gambi, saacad gaani, markaasuu dhiiba oo qabso, ha ka baxay. Ha macnaha dadkeenna waxaa ka soo horeysa lacag, waxaa ka soo horeyso laandheernimo. Anoo nin reer hebel ah, anoo gabar reer hebel ah.
Saacad gaani baa la yidhi, markaasuu yidhi iga qaba askari.
Iga qabo, waa
Cabsi.
Laaluushka dhan Africa, Soomaaliya ha dhihin, meel kastoo Africa ka mid ah corruptionkaas waa jiraa, ma garata? Lacagtuna way shaqeysaa labada qof, kii lacag leh waa weyn, ma garata? Haddaad lacag haysatid.
Samiir, Samiirow, saaxiib, intaa isku sheegnaya hadda adiga saan adoo wax cadaalad samaynaya, haddii 200,000 lagu siiyo, kiiskaana dembi lagu dhaxaa samaynaya, saaxiibo?
Daahirow, hadda wiilasha
Waa damin lahaa 200,000. It's not easy, brother.
Thank you very much.
Wiilkaas Mukhtaara wuxuu ka dhashtay reeshii Mukhtaar Shii Abuukar Shii Cali Maye. Waa cid wadaadaa oo nadiifa.
Waa ogahay, waa aqaanaa.
Aad u diin badan. Wallaahi ha ku xadgudbinin. Waxaa laga yaabaa ninkaas aad dulminaysin inuu asaga xaq leeyahay.
Okay, dhegeyso. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa Kancaan aa la dhihi jiray, Kancaan.
Sax.
Markii liidoonta ku bax wuu sii fijiriyey, ka baxaa soco. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam adeerkiisa isagoo canuuftiisa marinayo ay nafta ka baxday. Waxa la marka intay gacantiisa gaarta ma qabanine, cagaha laga cadaabaa le, cagaha looga shidaa naarta. Saa meel ay gacanta Nebiga sal Allahu alay wasalam gaartay mogtahay naarta ma qabanayse.
Sax.
Uuna jeclaa adeerkii, laakiin wuu muslimi waaye. Maaha qofkaas sheeqaa dhalay waa sheekh maaha, waxaa la cadaalad.
Wallahi si waaye aragnimo laha u jawaabta wallah.
Laakiin ninkii asoo hadlaayo ayay gabadha Xaqaysa intuu hadli lahay.
Meeshaan qubanaa joogto.
Wallahi si waaye aragnimo u jawaabta wallahi. Maya, jeele jeele inaad si waaye aragnimo lagugu jawaabo.
Qiiro lama rabo, qiiro.
Waa fahma ani qiirayga maaha, laakiin
Odayga
Cadaaladda qiiro maaha, cadaaladda waxaa la rabaa in la hubiyo wax kasta la hubiyo.
Wallahi si diiniyan ku jirta kugu jawaabay hadalka ma sugaar, cidda dulman lama yaqaan.
Annaga Inteenaan qofaan ogeyn dowladdu inay laaluush qaadato maa jirto.
Maya, kulli laaluusha wada qaata.
Wallaahi waa wada ognahay, qof aanan ogeynna ma jirto. Soo inay ku dhisan tahay balaaluush.
Marka Ilaahay ka baqdo. Ninkan xitaa in la dulmiya laga yaabaa oo lacag baada laga qaatay oo la dhibaateeyey, ay baarista kusoo baxdo, nimankii garsoorayaasha bangigooda lasoo baara, ee dadkii xoogaalka lasoo baara. Waxaa laga yaabaa arrintan inay kiis weyn soo saarto oo ah dulmi jiray oo ninkan lagu sameeyey xitaa odaga ah.
Sax waay.
In la dulmiyana waa macquul, Daahirow, in la dulmiyo waa macquul, in wax dulmiyo waa macquul.
Qof aysan maxkamad xukumin, dhegeyso, inuu 6 bilood CID ku xiraa dembi ah, soo ma ogidin?
Sax waay, taas sax waay.
Qofka in la xukmay hadduu dembi ku jiro, laakiin 6 bilood waa la iska haystaa.
Gardaraa lagu xiro. Wuxuu ku yiri 6 saac habeenimo anoo hurdaayaa la isoo weeraruu ku yiri gurigaa.
Shaaftada la sugaya 6 bilood maleha lacagta la soo cadeeyaya.
Ayaan diyaar miyaa qofta mise qof kale waay?
Aniga waa diyaar.
Ayaan waa ayaan.
Haye.
Ii waran.
Waa fiican, hiba hadal, hiboy hadal.
Waqti waa ku salaamay seeta.
Waxaan la yaaba mataqaanaa, Daahir Calasow?
Waa fiican, i war.
Ninka dad fara badan oo ninka u doodaya aragna, maxaan u arki weynay naagta wax daba socda oo famil ah?
Waaya, Uma Cayuuni hadal.
Inay isdifaacday diyaar u tahay.
Waa kan hadda kiiska hadda wadno waaye, haddaan dhamayn.
Gabadhii ma timid?
Haa.
Okay, hadday timid okay, waa intaan maqnaay timid marka. Waa ila soo xiriireen, ma fahat?
Haa, waxaan rabaa dadka inaan u sheego, ugu hambalyeeyo dadka sheerar ka gata dekeda Hobyo.
Guri raqiisana aad raadsataa lacag 30,000 ah Oo Kenya ah aan saddexda cunug siisanaa, ma fahantay?
Haye.
Ilmahaygana waatu waxaa la dhahaya Nairobi lagama bixin karo.
Haye.
Waa inay Nairobida ii deganaadaan, abtiyo.
Gurigaaga dadigaata bish meeqaa kugu filan?
Marka Abti, horta guriga keliya waxaan ku deganaa 38,000 oo lacagta Kenyaan ku deganahay.
Kow.
Marka soddon iyo wuxuu yidhi marka 30,000 aan bixinayaa, guriga ka guur, guriga kala deg. Marka isma bixinaysa abti, ilmihii iskuulay rabaan, waxbarashay u baahan yihiin, kila kitu wax walbaa loo baahan yahay, ma fahante? Marka 30,000 abti ow lacag aad u yar waaye, ma fahante?
Haye.
Mana ku heli kari.
Meeqaan kaga qaadaa? Naag la fura tahay.
Maya, hal ii furo, furitaanka dhib ma lahan abti, anaaba doortad in la ii furo, ma fahante?
Haye, wax sheegaya marka aan ka qaado.
Wix ilmihiisa ku filan oo siisanaya abti, waxaas wax macquula maaha.
Adiga wax sheego, ani doqonnimo iga dhaaf. Wax sheego hadda ninka qaado maqlayso.
50,000 lacagta Kenya ah.
Okay, 50,000 kaa qaada. Haddaan 50 kuu qaado, haddaan kaa qaado, buuq daba ma leh.
Buuq dambe la aaye abtiyo, waxay dhehaysa sharcigana ku maxaa la ku goynaya abtiyo, IDgaas waa u baahan.
Sharcigaas anaga rabtaa kaas. Waaba la hadla dadka already kuu sameynaya.
Ay, diyaar ah.
Kaliga dadgoon nambarkayga waa kuusoo dir, luuqa fiiri. Kaliga dadgoonay nambarkayga waa kuusoo dir.
Walaal, shay ma ku dirtay gabadha? Ya.
Walaal shay ma qaadi kari. 50,000 ma bixi karo walaal shay.
Adkaata baasha. Back off oo kale, back off.
50,000 $400 unbaba qabsatay, wax walba may qabsan, waaba gabar hami yare.
Masha Allah, wallahi.
Yani iimaankeedu waa juust ah, waa fadhiya.
Ninka Hanad Maxamuud qorshaan kuu hayaa, hanadoo nambarkaa luuqa igu soo qoray.
Chinese bay kusoo
Waa nasiib, waa nasiib, soo dhow.
$400 enough ma ku yahay marka?
Walaal nasiib ma joogyaa?
Wallaahi.
Haa, hadda soo gala.
Ma fahantay? Laakiin ma ogolaanaya asaga lacag kale inuu dhiibo, ma fahmaysaa? Xataa umaba
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti soo wac, waa Daahir Cali Suuwi, soo wac.
Daahiraa kuu taagan dhow, war ma ciishoonaysid.
Abti, ma aragtay, xal waa u imaaday koodhe, laakiin dhiigga oo Hawiyaha qaadaa umaleynaya, abtinimada muu fiirin.
Ma ani fiiri, annaga dabeecadan kuu sheegay qabiyaal yidhaahdo. Wallaahi gabadha oo ninka sacadkaa ee gabadha sacadkaa ee dhashay ama wiilkay gabadha sacadkaa dhashay waa sacad. Wax ka shaqaynaysaa hawiye hawiye.
Wallaahi ani abti waxaan kuugu imaaday abtinimaan kuugu imaaday, ma fahantay? Xalayna Wallaahi bilaa dad badana aniga maanta luuqa igu soo caynaya, ma fahantay?
Fiiri.
Abtigaa waa u tagtay, muxuu kuu qabtay? Abtigaa muxuu ku siiyey? Abtigaa Wallaahi abti ma warbadni wallaahi.
Adiga naag war badanaad. Wallaahi billah tal arda ku sheeg, naag war badan, naaga noocaas lama jecla jaqjaqle. Aniga hadda kaa dareemaa.
Wallaahi luuqayga ma kuu soo diray abti? Maanta oo dhan aa liisoo caynaya.
Fiiri, anaaba qabiilistaan baa fiiri, anoo qabyaalada jirkay gasho, qabiilisto qabiilistala ah, adoo gabar Abubakar culus ku dhashay aa ilaad waa iga helasay. Yaa u sheegay warkaas? Dad kale kaa rumaysanaya.
Wallaahi abti xoogaa, wallaahi xalay xoogaa dhinaca u jejeerta abti, wallaahi bilaa abti.
Ma aniga hiidkii gaarsiin, runta ku sheegay, xal waa masayre.
Maxaa abti uma seeray? Waxaas wax oo iska dheele waaye be abti.
No, anaa xali hiidkii gaarsiisay, waa masayr. Run ma ku sheegaa mase beenaa gartaa?
May, runtaa ii sheegay abti.
Laannu maxay tiri mataqaantaa? Nin oo feere iga soo doondooni jira kute aash aa igu soo garaacay, marka feerada iga soo feero iga raba kute waa ii imaajin.
Abti Markaad feere iga raba in laygu dila miya marka? Ma in lay dilaa marka abti?
Micnaha ninka feero kaa qaadi jiraba.
Ninkaan feerada marka.
Abti waxaas ma jiraan niyo abti, walaa waxaas ma jiraan.
Maxay kale tiri mataqaanaa? Naagta inta tiraahdo 7 cishaa la qabayaa, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 7 cishaa la qabayaa.
Baasha marna waa
Intay intaa wareegtaa tiraahdo nimanka Itoobiyaanka ku dhahda quruxda indhaha looma dhaban karo ku dhahday.
Wallaahi.
Nimanka Itoobiyaanka ku dhahday, wallaahi wiilasha Itoobiyaanka ku dhahday quruxda indhaha looma dhaban karto. Waaba naagta Wallaahi
Abti ma dhihin waxaas. Abti ma iska rumaysana, abti ma iska rumaysana.
Wallaahi bilaahi tallaahi shan xabadood baan shafka ka gelin lahaa hadday naagteeda noocaas oo kale ku arki lahaa.
Ninkaas waa nin rag ah.
Maalinta adiga niyo
Iidka igaar la.
Feeraa liiga soo dooninaya, maxay tahay feer? Waaba la isku dilaa.
Lacag sii bixinayo.
War kalsooni
Daahir, bahashaasoo kale qabiil looma fiiriyo, u sheeg gabadha fiiri.
Kaasaa 400 laga sii qaadanaya ka hor.
Intuu qabo taqaana, intuu qabo taqaana.
400 sid waa laa ilaaha illa
Waxaas been waaye, fiiri nimanka
Waa kalsooni darro ragga
Waa qaratay, waa qaratay inaad tiri.
been waaye abti waxaas. Abti wallaahi bilaa
Kalsooni darro baa ninkii aan ku kalsoonayn xaaskiisa un basaa samaynaya.
Fiiri. War waxaas ma jiraan ayaan diyoore. Baasha marna waa qabiil, marna waa
Ayaan diyaari Arda Itoobiyana qurxoon lagaa maqlo.
Maya, su'aal abti, sheekada saas wuu qurxiyey abti, fiiri.
Ma dhihi lahayd nin baa feero maalin walba iga soo doonta, aduu ninkaaga ma dhihi lahayd?
Abti, waxaan igu tubaraacay, abti, adaan ku imaado, waxaan igu tubaraacay, iga celi.
Maahan, maya, xaqan ka hadlaynaa abaa.
Qofka lama hadle, fiiri, ani idinka niima imaanaya, ani abtigayga u imaaday fanya xushma xushmad.
Gabar sharaf la waaye gabadha daaya.
Haddii kuleel badida waraa naagta waaba naag gangster kulaylka waa ilaahay
Meesha waa maxkamaddana de wixii la keena waa la falaqaynaya, waa inaa qaadataa.
waa La lagu falanqeynaa, adaa banaanka.
Meesha adaa iskeenay si
Adaa ku imaaday qolkaaga in laygu falanqeeyo ma ahan he, abti, xisho.
May, adaa hadda waxaa dhahday mataqaanaa feerow soo doontay, aniga markaas maskaxda ugu dambeysay magudow.
Maya walaa abti, deris wax way kala qaataan, maxaa deris leemaho?
Fiiri, Aniga maaragtay hadda inaan bidaar yeeshaa laga yaaba meelaha.
Islaamana guriga soo gelis.
Feeradii bay uga dhigantay tahay, waa runta, feerada waa laga
Soomaalida weligeed bay kala qaadan jireen dad
Sheegaan ku fiiba sheeg ku haya, fiiri, waan agshay iyadoo la sheekeya maaragtay, haddii la yidhaahdo qofta waa laga sheekeyn mogta abo indhadeeriley ah ee sankeeda saas yahay ah, haddii la dhaho markay socoto maaragta bustooladaha iyo alaabta, marka la yidhahdo walaal agshay waa naga haray, xisaabta waa ka haray, wuxuu ku haray bustoolado ku haray.
Meel kale ma socdo. Xagga ku har.
Macnaha sheekada walaal agshay wuu dhan wuu ka baxaa, bustooladihii iyo salkii wixii kusii mashquula, haddaa xitaa xamanaysa maku maqlayo, sheekada dhan wuu ka haraa. Aniga haddiiba feerada soo doontay iyo ay sheeko tagta mataqaana ay wiilkaas soo qurxoon yahay iyo haddii afaarahaas tagta maaragtay dhubuqdaas, aniga waa haray, feeradii ku haray, ma jooginba.
Ah walaa diyaarad baa shuba ka qaadan.
Waxaa sawirmaysa odagii oo maqan oo taraag wato oo xaafadiisa 5 saac habeenimo, 4 saac feer loo soo doonanayo ay sawirmaysa.
Waxaas ma jirto abti, waxaas haleeskaas nama qabiye, fiiri.
11 PM feerada soo wada xitaa daaro.
Shaydaankaa kaa xoog badan. Waa la
6 saac abti, fiiri, Natasha, habar Natasha ma iga dhicisid nimankan.
Hadda magacaa lagu bixiyey abti, hibo feera lagu bixiyey.
War hadda anaka iska soo doonan oo habeenkii xataa wiilal dariskeyga aniga waa iga soo doontaan feerada.
Waryaa, magaca loo bixiyey maaragtay Hibo Feero.
Maya, 5 saac habeenimo feerada la soo doonaa hulka maxay tahay? Ii sheegi kartaa 5 saac habeenimo?
Waraa 5 saac ma ahayn, fiiri, 5 saac ma
Hadda meeshu waana Kenya soo ma ogid walaal Agshayo.
Shan saac asaga
Haddana waa Kenya.
5 saac ma fiiri abti, 5 saac ma ahayn.
Waa another level meeshaas.
5 saac ma ahayn.
Maana 5 saac ma ahayn, dadka wax way ka qaataan.
Fiiri.
Hal diiniyaan raba xal aan ka jawaabo meeshaan looga hadlay oo khatar ku ah bulshadeenna, raggana ay aad ugu dhaqmaan.
Waxaa xal igu qosol badneed anoo ciil lahayo oo gabadha u ciishoon oo hidkii gaaro masayray oo xanaaqsan.
Daahiro masiiro waaba tahabe.
Fiir oo iscelcelinaayo aan waxa maqlamo garaadka ka soo baxa mogtaha qoftaan aala sheekaysanaysiin dhah waxay qaadaysaa naftataa daldalaad.
Wallahi muudka markaas isbedelo, wallahi ciilka markaas laga baxaa.
Soo u dhaxa kaga dara xalku heestu qaaday soo xalay heestaas u qaaday ninka Ani happy
Ma jirto. Xataa istaahil meel fariisuu dhahay no.
Yah.
Xataa istaahil meel fariisuu dhahay suu u qaaday.
Garaadka ma carab la'aa jiri yah.
Maya wallahi garaadka xalay heestaas.
Wallahi xalay waa qosol.
Heestaas qalbiga kiis.
Naftataa daldalato waxaa dira dadaan caas u qaa ka helay.
May kiiskaa kiis noocaas ah daar wixii inaan ku wareerna maaha mogta gabadhan gabar go'aan gaarteed.
Haa, go'aan bay gaartay, laakiin ninka marabta mugta, laakiin ninka naagta maanta u soo wac mugta inuu hurdaay mugta. Saas
Daaro mafaaridaa lagu furay marka.
Xalay.
Ku dhaha, ku dhaha.
Maanta u soo wac mugta hurdaay waa kana intuu kala inta jiro codii soo duubay.
War Ajay, mafaaridaa lagu furay qofta.
Ninka gabadha.
Maya may feerada waxaa ka horeysa cuqad horaa ka horeysa Itoobiyaanka waxay dhahday
Laakiin tan haddaa ogaada naagta qubayska madax adeeg ay qabto.
Caraale wax badan isku tagtay gabadha, wax badan isku tagtay.
Qoftan waa macangig, waxay ku way xaday, laakiin tan waxaan ku dhalin mataqaanaa kale xal hidkii u gaaray gabdhihii iyo wiilashii la dhashay ninka ay rabeen inay naagtan guri ka dumiyaan ay u raacday. Maxay u raaceen? May ka diiday dhahdo?
Abti waxaan ugu raacay mataqaanaa, abti, waxaan ugu raacay uma raaci lahayn, ma fahamta? Waxaan ugu raacay intuu iisoo fadhiistay oo yidhi walaalaha inay ku caayaan way ku saxsan yihiin.
May dee habeen oo masiinsano waa hidkan gaaray.
Maxaa laga masiixan?
Feerada laga masay.
Soomaaliya hal mid fiiri
Guriga waxaa dumiye waa ninka feerada, Hibo. Wallaahi guriga waa feeradaas.
Nimayahow fiiri, hal mar hal mar runta aan isku sheeg Hulka hal mar runta aan isku sheeg, ninka ragga naagta uu jecel yahay uma seera, naagaada kale jecleen wallahi uma seerin. Fahad.
Naagtaa jecesha uma seerin.
Dee naagtaada adaa
Naag la jecel loo maseeraa, ninaa ku maseerin.
Wallahi bilaah, ninka ragga naagta jecel uma seeraa. Tan kale, ani naagteyda anoo naag kale wada qadayo inay tiraan nimanka Itoobiyaanka niman qurxan waa cuqdadaas weligeed maaraysa.
Wallaahi saaxiib Agshayo, ninku waa nin nasabaa. Ninkaas fiiri, saas loo galay, Itoobiyaanka lagu dul xayeysiiyey, feerada 5 saaxiibinimo laga soo dooranayay, haddana caawa 500 soo qaatay.
Waxaan yaa muslim orana Abti, waxaan waa iga ceshata meelaha kuu saaray ayaa meelaha saaray iga cesho.
Hiidkii baa gaaray bro.
Dhulka ka taga iska
Weliba lacag weliba lacag bixiyo diyaar u siiya ninkaas. Wallahi ninkaas xalaal waa ilmihiisuna, ninka dhalinyarada ilmihiisa inuu korsadaa ka go'an, ilmihiisa inuu korsadaa ka go'an.
Gabadha daaya, gabadha daaya.
Wuu qurxoon yahay ceeba.
Ha ka badbadiseen be.
Maya, bahashi fiiri caraalo, bahashi runta fiiri caraalo, runta la isku sheegaa fiican mugta. Bahasha runta inaan ka raacno waa marna bahashu waa qabiil, marna waxay noqonaya rag laan iyo dumar laan loo kala baxa, fahad?
Sax.
Marka hadda Ayaan Dior iyo Natasha gabadha waxay u difaacayaan qaybta dumarka, waa qaybta dumarka dhaqaaqada Ayaan Dior iyo Natasha.
Way ogyihiin inay khalad dunna una ay dhex fadhiday qofta, laakiin dumar ahaan bay mataqaanaa
Dhiigga dumarnima ka dhaqaajin lahaa.
Laakiin wallaahi
Ninka odaga, ninka odagaan difaacayna anaga, ninka odaga.
War ninku waaba dulman yahay, shan inuu shafka ka geliya ninku waa reer waymood ban maayo.
Geedo laangaabka iga aamusan cid.
Ma fiican, hala aamuso, hala aamuso. Gabadha waa isoo laabata maanta.
Aamusnayo laangaab
Waxay tiri ninkii wuxuu weri abtiyow 30,000 oo 30,000 oo kale shilin ka badan kuuma awoodo dashi. Ma saasaa ku dhahday mise been lagaa sheegaa?
Hadda Daahirow, hawshaas waxay
Codkaaga lama maqlo.
Muud noo gashay.
Haddaan ku maqla, haa.
Daahiro, hawshaas niyow dadkeedii gabadhan way soo waceen, waa wada hadalnay, waa hawl aan dhamaysanay. Maaragtay hadda oo ayada haddaysan ku qanacsanin horta waa gooni, aniguna tabartaydii baan ka hadlay, ma garatay?
Waaya.
Marka dadku waxa waaye wixii maaragtay macquula oo munaasiba yaan u ogolay gabadhaas iyo biilka ilmaha, wax dhibna ma lahan, ma garatay?
Waaya, qaar laabsi kow.
Ha, marka niyahow waana wada hadlnay Daahirow, hooyadeedii dadkeedii waa dhamaysanay, dad badan baa isoo wacwacay walitaba dadku waa iska waxa waaye waxay jecel yihiin maslaxaday rabaan, maslaxadiina waxay kusoo dhammaatay in maaragtay gabadhaas ilmaheeda iska haysato, biilkeedana siiyo, ma garatay?
Ha, laakiin lacagta 50 ku gaarsiin, lacagta 50,000 keen macquul maaha. Marka loo fiirsho nolosha ilmo badan oo intaa la eg oo maalin kasta wax rabaan.
Aniga dhan okay, marka maana 50 haddaan siiyo, anigu sidaan u arko Daahir, iyo 100 haddaan siiyo, hawshaas waxay u baahan tahay inuu hoos la hadlo. Marka haddii dee iyadu marka dacwadeeda waa too much baan u arkaa niyo, ma garatay?
May, anaa xalna hoos oo hadla. Naagta waa kulkulusha, naag kulkulaa guursatay, naagta naag kulkulul waay. Adaa arrintan adaa galay, adaa galay, adaa galay. Ah, qamarji ilaa baan ku dhaartaan ku yidhi hiidkay gaarsiisay, ani hiidkay gaarsiisay, adiga iska dhaaf.
Waxay waa aragtay kowdhi. Marka gabadha maasha Allah niyow warka fiicanna male, Ilaahay khayr ha siiyo. Iyadu waxa waaye wixii maaragtay oo macquulana waa la siinaya, wax dhiba ma leh. Marka boodboodkana ha joojiso, waxa waaye social media waxba noqon tari maaye. Ilmaheeda ha korsato, waxeedana waa siinaya, ma garatay?
Haye, bas, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Hadhow ii doonta abtiga iga eexday, hadhow idhi doontaa qabiilista waa Daahir, hadhow been iga sheegi doontaa. Bal fiirsha, markhaati ka aada Soomaaliya, markhaati maxaa ka tihin inaan waxay u salax maqlaysiin.
War Daahir, ninkan wax ma diidan, ninkan wax ma diidan, ninkan wax badan ogyahay.
Salaamaya nadar, thank you, soo dhawow adoontii abe.
War ninkan waa nasab nasab dhalay, Wallaahi waa nasab nasab dhalay ninkan.
Saasay balanta noo. Hawshaas iga xalli.
Raggu waa noocaas walaashay.
Haye, ciao.
Laakiin balaaya
Ama ragga ma dhib badnaba, ragga dumarka ragga ma dhib badnaba.
abeesaa guursanaysaa oo ilmo kuu dhalaysa markaasi dabkay kugu gubaysaa.
No, dumarkii baa ka daran ragga niyo, raggu waa raggu maasha Allah.
One in a million. Wallahi waa one in a million. Qashinkiina iyo raggiina inta in qashinkaaha badan. Runta la isku sheegaa.
Hada dumarkaa ka daranay ayaanay dumarkaa ya.
Ayaanay tartiib suun isku garaac, wiilka waa saxan yahay.
Maalin walba oo hooyo soo oynaysa ilmo wadato oo looga dhaqaaqay oo la
Laakiin wiilka waa saxan yahay, wiilka arrintiisa ka hadal ayaa meel kale aadin, wiilka arrintiisa ka hadal.
Wiilka
Ninka arrintiisa ka hadal, haa, aad iyo aad.
Kiis kale nagu furnayaan.
Ninka ilmihiisa loo biilanaya.
Maya, ayaan ma rabtaa kiiska, waa aragtaa ninkan inuu faraxsan yahay.
Wax extra oo bixinaya ma jirto, iska sug.
Daahir, gabadha abti u tahay dhiig joojin u sameey.
Wiilka limitiisa sii. Ayaan
Ma maqlaysaa walaashayo?
Maya.
Ayaan limita ka qaad.
Hadduu ninkan ilmihiisa biilanayo, maasha Allah.
Ii kaadi, ayaan way dhiibaysaa, u kaadi. Akshay, waxaa dhacday ninkan luuqaa la iskala hadlay, lacag 30,000 oo Kenya money buu ogolaaday. Waa arkaysaa, public baa la keenay, weliba wuxuu taagan yahay gabadhu sharaf iyo karaamay leedahay, isagoo diidan inuu xaaskiisa daba maro.
Gabadh ka fiican ma jirto
Ragguna wallaahi 99% wada waa noocaas, laakiin dumarow adinku uun ha, meel lagula soo hagaagiyaa.
Fiiri hulkow hal qaacidaa jirta. Ninka markii gabadha, fiiri, ninka markii gabadha kala tagaan gabadhu wuu amaanaa, laakiin gabadha ninka waa caysaa, soo moogid? Qaacidadaas si sax waa.
Gabadhu waxba inay hilmaamaynin.
Gabadh ninay kala tageen amaanaysa ma jirto.
Biriq ba haddaad aragtaa iyadoo kaa daba dhexaysa.
Dhegeyso, ilaa xal ani aflagaadima iga maqashaani, ilaa xal aflagaadima iga maqash.
Gabadha hadalka unbay way kulushaa because waa xanaaqsantaa, laakiin wiilkii ma eexanin.
Daahirow, Arrintaas daaba loo familkaas ku soo celin lahayd ka hor, taasaa ku qurux badnaan lahayd soo yaa hibo lagu socday ninkeeda yaa.
Wiil fiican mu aha Hibo mise wiil xun? Bal ka hadal.
Maxaa dhahday?
Garta haddii la geli lahaa ka hor, Hibo.
Wiil wanaagsan muu ahaa inaa qirtid baa la rabaa, siduu asaga kuu qiray xalay.
Feerada yaa damaanad qaadaya marka?
Su-aal weydiinaya.
Waa adiga Samiir Sayid oo la soo ordaya.
Feeraha lagaa dilay.
Hulko. Hulko, fiiri.
Ilhaan feera ma mise Hibo feera?
Inta inta Meeshaan maalin walba aa arkaysay nin iyo naag is ceyrsanaya, meeqa nin baa aragtay sida ninkaasoo kale dhahaya, "Haye waaye, ilmahayga intaan miyaan ku la igu rabaa, waa ku biilaa"? Meeqaad aragtay? Waa xabadka u horeeyey.
Xasuusa Kiis kala furayaanay.
Xabadka u horeeyey oo dhahaa, "Okay abti, 500aad uga dhigaya," iyo shanku waxay
Halka xab nagu ekay ayaa meel kale keen adiga.
Waa xabadaas.
Ii kaadi. Maya, waa ka jawaab bay leedahay, way i weydiisay.
Waxaas xataa iska jawaabay.
Ayaan diyooray, waxaad markhaatiga ahayd ninkii iyo gabadhii Turkiga isku qabay oo ay naagtu lugaha ka gubtay, markhaati baad iiga ahayd. Isagoo biili jiray reerkiisa, u xamaali jiray, qurbanacas joogay, bay labadii lugood ka fariisisay, markaasay gurigeena ka saartay.
Waraa wiilkoo si fiican noo difaac.
Askarku muu dacweyn, waxba muu dacweyn, ii kaadi, wax uu dacweeyey ma lahan. Saasay tahayna ayadii oo dawarsanaysay TikToka soo fariisatay. Markaas asagii markaa la hadalnayna wuxuu yidhi, lugahan ugu xamaali jiray xarif, ayadaa iga fariisisay, banaankan fadhiya, laba ciyaal ay haysaa.
Daahir, WhatsApp WhatsApp.
Xataa kaabsaal waxaan ku gata ma haysto, kanna waad arkaysaa.
Soo dhacay.
Marka waa yahay, ragga ma la wada gubaya ama banaankaa la wada fariisinaya?
Waa xabadkaas oo la gubay. Horta fiiri, sababta loo gubay waa taqaanaa, ha ka weecanin kowdhe. Dumar baa kow ka siiya ninka because maseer dartiis, maseerku waa xun yahay. Laakiinse adigu hal xaboo kaysa oo la gubay, meeqa gabdhood baa aragtay oo maalin walba soo fariisa iyagoo jirkooda oo ku yaala dhaawac?
Maanta oo mida.
Ha, meeqo wuu isku indhatirayaan, walla way isku indhatirayaan. Walaalo gacaliyo, haddii lasoo tiriyoon hadda aan wada baabaarno, isku mid ma noqonayaan. Inay dumarka Soomaalida dulman yihiin, weliba kuwa Soomaaliya jooga, waa ognahay. Dibadaha markii lasoo gaaro waa different, waxa weeye way jiraan, labada dhinacba waa laga helayaa xoogaa, laakiin sharci baa kala celsha inta badan. Soomaaliya dumarku waa ku dulban, maalin walba waa la gubaa.
Kiiska hadda iska
Haa, wala qaarta inaa ka hadasho Soomaa, go ahead. Haye, waa ka baxay.
Baasha been waqti la isbarbaro adkaa xagga madaxeera.
Meesha waa ka baxa, maba jecel inaan ka hadlo because dhiigga boqolka i tagaya, mana rabo meeshaan inaan ka dhex qayliya. Fiiri. Haye, waa baxay, waa ka baxay.
Wixii dhaca waxba yaan la isxasuusin, hore la soo.
Waraa ajeyo, jalaq walaq maxaa lahaa horta? Kelmadda ugu cusubtee.
Dhowmaa lahaa, dhowmo.
Daahirdiina waxaasna baray.
Daahirdiin wixii luqadii qurxiyay, laakiin luqadda waa noo qurxiyay. War barnaamijkii gabadha oo barankayga sameynaysa ma aragteen? Videoga ayaa arkay sugaa idin shida.
Sigaartaygii daa, sigaartaygii daa, sigaartaygii daa baa iibsanaya. War aniga naagtadii ma dhihi kartid dee, maxaa qaldan?
Maxaa duubaysaa?
Maxaa adiga waxaan duubaa taatan? Sigaartayga waa iibsanaa. Sigaarta nafteedana xorriyad weh. Wallaahi inaa iibsaa. Haye, shiishadaa iibsanaa, shiishadaa iibsanaa, shiishadaa iibsanaa ani.
Nolosha nolol aabeed wasto wallah. Sheeko kale maa waxaa la dara.
Shiishada sigaarta ii diiday.
Waxaa cabaysa ma laha.
Ee, maxaa dhaca marka? Maxaa iigu diiday?
Aad maalintan.
Sabab naagaha dhan oo Jarmal jooga Soomaalida way cabaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ani balwad ma lahayn, laakiin hadda inaa cabaan rabaani.
Idaa gacanteedina cabaa rabaa. Macabay? Si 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 waa qaadanaya. Si ha waa qaadanaya si.
Ninkaas adduunka wax looga sheegaa ninkaas balaa ilaa qorta u geliyo.
Waxaa u fahma Daahir sheekadan inay serious tahay, laakiin kaftan ogala dhigi wallahi.
Maaha, maaha, maaha.
Wallahi billahi.
Iyo labadan mana kala dhamaadaan.
Maya, naagtaas waxay iska taqaan inay buuq samaysto wax dhifka dhaaf dhaafa bahalka hadda naagaha ka shaqaysa horta bahalka naagaha idaa nacsiis saasay u walaan jireen bahalkii halkan waxbuu ku leeyahay.
Mana daayaan. Mana kala haraan. Wallaahi bilaahi
Ani Daahir, ani gabadhan markaan fiiri bahalka geesoo malab ku leeyahay malaya.
Horta dumarkii bahalkooda waa shaqala tiray. Dumarkii TikTok saasay u walaan jireen saas intuu ku leeyahay inta laba
Mid waa dheer yahay tiri, mid waa qalloocan yahay, waa noo sharaxda mid saas
Ilaah baan ku dhaartay.
Mid faroran mid far wax faroran camal Wax faroran camal.
Ilaah baan ku dhaartay. Abateedka kaa xirmaayo markaad dhegaysato 3 wiig inaad kacsanay ilaa googyo kacsiga.
Niyow, ani bahalka waxaan u malayn jiray, Daahirow, bahalka waxaan u malayn jiray, fiiri Daahir, bahalka waxaan u malayn jiray hoolka kale inuu yahay, laakiin ayada waxay ii sheegtay inuu macno badan leeyahay, noocyo badan leeyahay.
War waxbay day.
Wixii laloo qari jiro la xarakey jira xarakadii laga
Bahalkii xaraarad uu noo lahaa moogtahay.
Wallaahi caraale bahalka ani hool hool uu ii ahaa.
Horta waxaa ogaaday adduunka wax kasta wax la qaaliyeeyo oo la kubukubeeyo oo la ilaaliyo oo magaciisa la ilaaliyo adduunka dhadhan kuu leh. Cunto daboolan oo meel lagu daboolay oo nadiif ah iyo cunto afka u furan yahay isku dhidh maaha, isku miisaanna ma aha. Tani intay qabata bahalkiiba saasay ka siisay, saas saas sharaftay ka qaad. Ilaah baan ku dhaar, sharaftay ka qaad.
Cashiro badan noo dhigta anaga dhalinyarada anaga waxaas ma ogeyn. Anaga koley bahalka inuu noocyo badan kale leeyahay noo sheegtay. Anaga hool hool uma leeyahin mad, laakiin waa dheer yahay, waa gaaban yahay, mid faroranaa jira.
Walaalshay, hol is hol even the cat.
Hool is hool uma leeyahin jiray alaabta saqaacadaasaan wata, laakiin mid binki hadda binkiga inaan raadino waa.
Daahiro.
Haye, dhextaalkeen yartaa gashayna gabadh ninka dulaha waa la hadla, waa dhameeyey hawshiisii inuu korta ku siiyo gabadha waa iga aqbalay. Wuxuu yiri laakiin af celiska ha joojiso yiri, adiguna day naftataa daldalato, af celiska jooji, balaa kaa qalqalata ilaan gabdha.
Waayo abti, ilaahay afxidis ma wadi baani.
Af celinta jooji, waxaas ma jeclaani wallahi. Ilmahan dhalaa markay yidhahdaan aan ka xanaaqaa, igu soo af celiyaan haddaa cunug aan dhalaa xogaay.
Hadda sheekadaas waaba isku dhamaataba soo maahane.
Garaadka hoosuu ka qoslooya.
Niyo su'aal baa laysoo qoray. Feerada haddaa aragtid maxaa dareentaa ba su'aal iisoo qoray. Maxaa ka wadaa laga bas?
Maxaa dhanaa saas haddii wax loo diro waa isgafuurinayaan, ma fahamti?
Baa wuxuu iisoo qoray feerada haddaad dareentid aragtid maxaa dareentaa?
Maxaa tiri?
Qof baa wuxuu iisoo qoray hibo feera haddaa aragtid maxaa dareentaa?
Horaa fiiri, feero maxaa iga galaani? Feero maxaa iga galaniyo?
Samiira ma joogto gabadha maansi.
Walaa waxaa iisoo qortay
La iska soo doonan jiro oo dhuxulaa la iska soo doonan jiro oo yaanyaa la iska doonan jiro
Horta sheega kuu sheegay hibay abti.
Cusbo iyo sokor iyo
goormee qalad noqon?
Hibay.
maxaa wax
Iyo cusbe iyo
Sheega kuu sheegaa. Horta haddaad TikTokaaga soo gasha leefka habeenkii libaaxyana kugu dhacayaan, lacag badan waa ka shaqaysan kartaa, waxaad noqota qof caana, celebrity noqota.
Ba astafurlahay.
Wallaahi maanta videogaaga meel uusan Facebook
Maalina way haysaa haa. Habar maa soo fadhiisatay.
meel aadan maanta laga hadalin.
Waxaan ka dheefay hal sintiba ma heline, wejigana waa iska ceebeeye.
May waa hele. Or Soomaalida waxaan la yaabay, Soomaaliyey, aniga caanka hadda amaanta wallahi ina been sheegin caawa i sheekaynaa.
Hadda kadib
Waxaa i soo diray Xuseen Ciidiya soo diray anoo jooga Xamar oo idaacadda Shabeelle ka shaqeeya iyo STN a. Waxaa i soo diray Xuseen Ciidi, aniga iyo Diraac Xasan Faarax Barre iyo Xisimaar iyo Siciid Bulbul iyo Muxudiin Bagaase iyo Suldaan Salaad Ducaale Kaahiye. Intaasaan ahayn iyo waxaan ahayn Naaleeya nin layihahdo Habriji ahaa iyo waxaan ahayn Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen nin layihahdo Jariir ah. Adiga waxaan ahayn wafuudi oo SNA oo soo aada shirki Eldoret ka dhacay. Waxaan ugu jira Siciid Siyaad Shirwac aan ugu jiray oo Saleebaan ah. Wuxuu yidhi baxa, waa nagula soo qoray. Marka Dalxa inuun raacan rabo Dalxa, marka waa la rakaateeyey Professor Dalxa uu naga hara. Marka Dalxana ani saaxiib baan ahayn bis. Marka Dalxa waxay isdagaashanaayeen Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen iyo Mawlid Macaani Maxamed, ilaah u naxariista, Mawlid Macaani waa dhintay.
Yay isdagaashanaayeen. Dabeetna waxaa dhacday hotel yaa Sirag waa nala dejiyey. Sirag waa hotel yahdo oo Eldoret ku yaalan degnin. Marka Mawlid Macaan reer magaal oo ah, lacag inuu haysto, wuxuu kireystay meel oo magaalada laga baxaayo oo qurux badan oo beero leh oo wax walba leh u degay sida nin hogaamiye oo kale. Habeenkii aan joogo, habeenkii saddexaad aan waxaan aado beerihii. Waxaan kala soo hadlay Mawlid Macaane inuu aqbalo in Dalxo, Professor Dalxo, in lasoo kaxeeyo oo wafiidda uu ka mid noqdo. Wuxuu waxba kama qabo, xariifaata kugu qaatay. Marka Dalxo tigida u dirna wuu yimid. Marka anaa u baneeyey meeshii aan deganaa. Adoo calaa muhiimaddu waxay tahay, markaan usoo wareegnay Embagaati ee waxaan wax u qori jiray website dhow Hiiraan Online. Marka waxaan go'aansaday inaan aniga website furto. Gabadhii Nasteexa Kofi Isliyaan aaday. Gabadhii waxaan u tegey Isliyaan aaday, waxaan u tegey eedo Ruqyo Macalin Weyn, Ruqyo Weyn aan aaday. Ruqyo Weynaan ka tegey. Nasteexa Lodge meel yahdo meeshuu ku taallo aan qol yar ka kireystay, kombyuutarkii aan dhex dhigtay. Habeenkii waa qayile, waa marqaamay. 680 iyo waxaan u dhexeeyaa meeshaas. Waxaan samaystay, hal abuurtay website la dhaho Beega Cusub. Aan magacii samaysta ee website-kan xaggee laga maraa? See la yeelaa? Waxaan ugu cusub yihiin, bal xaggee laga maraa website-kan? See loo samaystaa? Bangi malihi, credit card malihi, seen ku samaysan karaa waxaa ani? Marka internetka laga samaystaa waay. Waxaan wacay nin wiil indho yare oo layihahdo, waxaan wacay wiil indho yare oo layihahdo Cusmaan Maxamed Yare oo reer Canada ah iyo nin indho yare oo layihahdo Cabdicasiis Cali.
Indho yarta dadka waxa u fahansiisaa waa Sacad Shiinis buu maraa.
Waxaan wacay marka wixii waxay dhaheen iyo Cabdicasiis Cali Bood waxay dhaheen annaga lacag sii karnaaye iyo waxaa u baahan tahay, laakiin meesha laga maraayay male. Nin waxaan wacay Tottenham masaajid imaam ka ahaa oo Xasan Daahir Aweys, walaalkii Axmed Daahir Aweys oo cayra. Waxaan ku yidhi ii fur. Waxaa la dhihi jiray Axmed Maxamed baa la dhihi jiray, Sheekh Axmed Maxamed. Way ii furay ninka. Marka ninka waa takfiir. Marka takfiir aan dhihin, waa wadaad wahaabi. Websiteka markaan uu isoo furay oo hostingkiisii la ii sameeyey oo domainka la ii sameeyey oo isaga bankigiisa iga bixinayo kirada, waxaan ku qoray kor entertainment. Wuxuu yidhi xaaraan, entertainment waa xaaraan. Waxaan soo wado iyo wuxuu xaaraan ka dhigaayo aan isu dhoweyn. Wuxuu yidhi macsiyaad ku bilowda websiteka entertainment aa maqasho. Waxa aan maagana iskaga warqabin sheekha imaamka masaajidka cadaabta websitekan lala damacsan yahay, isagii wuxuu dacwo ka keenaba. Subxaan Allah, habeenka subxaan Allah, subxaan Allah, entertainment ah, ina lillahi. Entertainment waa muusig iyo macsi iyo fisqi ka tirtir maadhow. Waxaan ku yidhi baalkayga miyay wareeji kartaa? Qof lagu wareejiya la waayo. Nin reer Qudhaalo ah oo adeerkay ahaa oo dhintay oo xildhibaan ahaa, Cabdulaahi Jaamac Kaboweyn dhihi jiray, oo reer Ingiriiska ahaa oo professorka ahaa oo ragga Galmudug dhise ahaa, ama waxaa idhi ninkaas bangigiisa igeliniyo. Adeer Cabdulaahi waa bangiga keen igeli aan dhahniyo, waa lii geliyey. Kadib Cabdicasiis Cali Bood nin yihahdo indhayara oo reer Norway ahay aan ku wareejiyey, ha ayaan dhabaalka maamulkiisa. Habeenkii Cali Xirsi Koba Yare oo Sweden joogo, nin la yihahdo oo reer Xasan oo reer Jalafo ilmahabreed aan hooyada Cabdilata, Cabdicasiis Cali Bood, ninka la yidhaahdo Cusmaan Maxamed Yare, yuu ahaa nin reer Nimcaalo dhihi jiray Cabdimadoobe oo hadda xiran, gurubyada Qanda Axmed Kadiye waa soo galnaa gruubka, way dhiirigeliyaan. Aniga intaan habeenka u fadhiisto wixiigana waa kala tuuranaa, jaf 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 jaf, waa ku shubaa warka, sawirada shirka Embagaati, garbaashka holaca, bambaanooyinka dhacaya ee kawaanka Hawiye iyo Daarood iyo Dir looma kala saarayo, dhak jak bam dam. Markaasaa bil walba lacag aa aniga baxshaa, tagsiganaasu qaba, habeenkii qiilaadeeda iyo soo jeedkanaasu qaba.
Dhafarkaygana asu qaba, hooggii ba'aygay anaa isu qaba. Ee Cabdullaahi Yusuf aan ku tuurayaa, mid kale aan ku tuurayaa, musharax kale aan ku ridayaa, xildhibaan hebel
Waxaas anay lacagta kaaga baxaysaa miyaa marka, mise lacag baa ka helaysaa?
Lacagtina anay igu socotaa.
Adkaat.
Dam waaga cusub, dam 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 dam. Hal sano oo dhalatay oo dhammaatay aanan iga soo gelin $1 inaan geliyo mooye. Waa $1 haddawow.
Wiiraan views fiicanna waa haystaa markaasaan umalaynaya.
Habeenka dambe.
Dhex dhigaysaa.
Maalintii la raadiyaa marka waxaa bilaabatay aroortii hore in the morning shirka Embagatian ku qaybina intaan daabaco waxaan xalo qoray aan meesha quraacaan saarsaaraya waagacusub.com aan ku qorayaa. Cabdullaahi Yusuf, Ilaahay u naxariistay, aan la raaca barees. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahina nin khatar u ahaa, ma ahayn bilxun, musuq maasuq iyo beenlow iyo ma ahayn, wax ma qarsan jirin. Yuusuf Bari Bari iyo nin gar cad oo la dhihi jiray Warsigeli Casharo noo dhintay nooli maaqaan oo daba dhigay. Aniga marka waxaa la yidhi madaxweyne ninkaan lamaba helaba, habeenkii wuu shaqeeyaa, maalinta lama helo. Meesha uu istaagaba warkii unbaa yaala, laakiin lacag ma leh. Habeenka dambe ama meel ku jira la isoo dhacay Kakuyo baa lagu xidha qababababababa. Waa isfurdaamiyey, waa isfurdaamiyey, haniga fulo waa isfurdaamiyey. Maray dhex sii wataana lacag iska baxshay, kaar xunoo aan haystana waa taagtay. Waxay isku kaydaan lacagan siiyey. Adiga qub iyo qacsa ugu jiray hal sano iyo bilooyin. Markay i dhammaatay waxaa bilaabatay xayeysiimihii. Qofka aan waaga cusub lagu qorinba meelba laguma qorinba. Siyaasi kasta wuxuu ogol yahay inuu xayeysiintiisa dhiibto. Nin kastoo xildhibaan raba, nin kastoo wax raba dhag.
Marka wararkaagu Daar Alasow afarta qalbi muu kala dhacaya daacad baa mise
Hadda hal sanaan ku yidhi aan habeen kasta qayilaa aan wax qoraa oo riski kasta aan qaadana.
dee marka dhinac walba muu ridaysaa dee Hawiyaha xataa ma ka dhex qaraabanaysaa?
War waxaan ku dhaa qof aan dhaafo male, qof aan dhaafo male. Wax aanan wax ka sheegin Xuseen Ciididaa ka jiro, inta kale waa budayey. Xuseen magacaas Ciididaa u dhuumanay. Qof aan dhaafay oo Ilaahay abuurta kuwa ugu jufada ah maqrib iyo maqshira waxaan ka dhigay dikim daakumaan ka dhigay. Lacagtiyaa bilaabatay marka shul wiilashaas abaalan u hayaa reer Canada, reer Sweden, dadka ugu badan ahaa taageeray. Shulululu shulululu lacagtaa bilaabatay shulululu. Doorashadii dhacday, anuu lacag iska haysto website-ka qofka siyaasiga hadda Muuse Suudi ciyaalkaygiyo intaa ku dhalatay Raagceelaan ku dhasho waxaa yihiin muga satellite-kan aan wada taxo ahayn haa dhacay walaalkayo kana joogaa soo wacaa dahe haddaana soo deg asagoo Wilson Airport ka degayo aan sawir hore ka geliyey, aan duubay Wilson Airport asagoo wafdi hoggaaminaya kasoo degay. Waagii waa haddaan ku daawanayna ku yiri waxba cusubaan kaa daawanayna Muuse yaab. Ani marka jag laptopka iyo bahalka modelkan gashanaa.
Sata leerkanaa la wareegaysid muxuu ahaa buu ku yiri ku soco.
Ha airportka anaa ku dhex jirnaa gelinaa warka ani laptopkiigan wataa fataq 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 sawirada guriga koowaadaan dhisay jag bal fiiriya waxa uu dul wax kastoo aad soo dul qaadato waa ka cancabi. Waxaan kaloo xasuustaa nin ayaa la cayra oo liyaa Xuseen Guri markuu socdo dagaalkii oo Cabdullahi Yusuf markuu yimid Xamar dagaalka Amxaara soo gashay ya nin liyaa Xuseen Guri weligii ma ilooba ninkaa oo cayra yaa subax dagaalka anoo dagaalka socdo uu arkaa habeenkii daara dhintaa la yidhi isbartiibada aan ku go'doomay. Wuxuu yidhi bal warraniyo intii soo wacay waa dhintaan maqlay see ku gaarin mayaan dhahaa waa isfurdaamiyey Ilaahay waa iga bixiyey. Wuxuu yidhi marka maxaan kuu soo qadaa? Waxaan dhahay kaamirooyin iyo laabtoobyo, laabtoob big weyn iyo ikan dubi joogo uu isoo galay dhowr kun oo dollar oo wuxuu ii keenay kaamirooyinkan ku shaqaysanayay waxyaaba aan dee Xamarba markaa laga helin oo ii keenay. Weligii ma iloobi ninka Hotel Afrigiis kale waa cayr wey, waa ree Wehel Dheere. Inuu reer Sharmaake in reer Gaban yahay ma aqaan, laakiin adiga waa ree Wehel Dheere. Marka Waxaa noqday websiteka kaliya ee la daawado ee ilaa uu soo baxa TikTok ee Facebooka aan meel kale la daawan. Wuxuu noqday websiteka aan ka sameeyey dhaqaalaha ugu badan kaliya Google AdSense-ga xayeysiinta kaliya yaa 15,000, 20,000 oo dollar bishii soo dhacis. Kuwii ilfac ahaana websiteyadu way dameen. Marka waxaan ka wadaa gabadhaana waxay tiri xalay waa mataqaanaa waa la arka, laakiin shil ima soo gelin. Ma aha inuu shilin hadda ku soo gelayo. By the way, qofka markuu rabo inuu caan noqdo, uu rabo inuu barnaamij samaysto, uu rabo inuu bulshada wax la wadaago, hadda laguma xisaabtamo.
Waa loo dhabar adeega.
Waa loo dhabar adayga. Waxaan kaloo ka bartay aniga shaqooyinka aan soo qabtay.
Ee abtiyo, laakiin ciwaankeyga Afrika le waayo, maxaa laga helaa? Wax laga helayo male.
Maya, maya, waa laga helaa. Fiiri, wax kastoo la bilaabo, fiiri. Hadda ka hor Walaalkay
Weligaa lama niyad jabo.
Tii xalay miyaa? Hibo feeraha.
fiiri, Walaalkay aniga walaalkay da noo dhexayso yaa wuxuu lahaa meel daawada lagu ganacsado. Isaga nin shaqaala oo Bashiir dhihi jiray yaa waxay lahaayeen baqaar weyn oo dawada. Marka walaalkay wuxuu iga dhigtay khasnadii waa dhigtay.
Inta noogu soo celi.
Waxaan u shaqaynaa, waxaan soo gelayaa 6:30 subaxnimaan soo gelayaa Bakaaraha. Waxaan ka tegayaa salaada marka la addimo aan ka tegayaa oo idaacadaha aadayaa. Inta u dhaxayso waa shaqaynaa. Markay 11-ka subaxnimo ku dhacdo, 5 saaco subaxnimo, lacagahan soo aruurinaa dadka lacagaha ka qaatay qaarka ka gata dawada. Markaan walaalkay hal sana iyo 6 bilood la joogay, xilli adagna ay tahay, waxaan ku dhahay nin waxaan u tegey aan ku bartay, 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 nin waxaan u tegey aan ku bartay oo Doctor Culul dhihi jiray, doctor oo dhaktar weli nool. Waa u tegey, waxaan ku dhahay, "Doctor Culubow, waxaan rabaa sharoobo inaan ka dalbado Qubrus fitamiin ah oo dhihi jiray Vitabax magacaan samaysanaan." Ku dhahay sharoobaan dawooyinka la dalbanayaan sharoobaan kusoo darsanaa. Waxaan rabaa dadka TB-da, dhakhtarka TB-da u ahaa, markaa TB-da qorayso dadku fitamiin ay u baahan inay ku cunaan, soo maa? Dawada bilaa fitamiin lama cuni karo. Waxaan ku dhahay qofkaad u qorto TB-da, dawada TB-da waxaa dhihi jiray kiniinka oo kul magac buu lahaa kiniinka TB-da loo cuno. Waxaan dhahay igula qor Refeter, waa kaas Refeter. Daawoley dhan waa dhegeysan qolfayaa la dhihi jiray, way yaqaanaan daawole dhan. Aniga iyo intii afayeenka shabaabka Cadeere iyo asaa lacagta anaa kasoo aruuri jiray, masaajidku dhex fadhi jiray, in kasoo kici jiray soo masaajid ku jiro Refeter.
Macali qaaraan doori jirta, caleera qaaraan doori jirta.
Wallaahi bilaa jiri Israafiil asaga iyo Shiina Xaydar iyo jiri Israafiil meel lahan deganaaye.
Fiidiyowga hadda ka hor lagaa keena miyaa, adoo dhuuban oo yar oo weriye ah? Waagaas miyaa waagaa xariftumaysa?
Waagaas Cali Dheere afduubka kuma jirin dee.
Innaa lilaahi wa
Kuma jirin, kuma jirin, kuma jirin.
Ee meesha aqoonba markaas Daahir.
Adeer Cali yaa
Dawoley waa suuqa dawada joogi jiray.
Daahir, adeer Cali daa shaaftu doonta meelaha gacanta
Qudumay baan noqonanaa adduunyada dhanaydni soo qudumay oo soo baabi'iyey.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka.
Waa socotaay, ku soco.
Marka waxaan u tegey Colow. Colow wuxuu dhahay okay, jareer buu ahaa, reer suuqa xoolow ahaa, nin fiican oo femilnala uu ahaa. Wuxuu dhahay waa kugu qaatay sharoobadii iyo Kenya. Sharoobadii uu tijaabiyey, waa soo sameeyey, wuu tijaabiyey sharooba dheerka waxaa dhihi jiray Vitabax la dhihi jiray Vitabax. Wuu ii qori jiray. Magaalada waxaa soo gelayo dhakhtarka magaalada waa yahay sharoobadii fak aan dhah waa farbaxsada lacag ay soo gashay. Doctor waxaa u tegay dhihi jiray Bukaambile oo yabadhaalo cayr ahaa. Doctor Bukaambile dhihi jiray. Bukaambile u tegay, waraysigaan ka qaaday, idaacaddan ka tabiyey, aan ka sii dawargeysana kusoo qoro subaxdii. Dhakhtarka ugu fiican TB inuu yahay. Waxaan ku dhahay 3 birkida u tegay, sharoobada qor, sharoobada suuqa geey, masaajidka Xaleed u deganaay. Marka masaajidka Xaleed saan yahay, waa kanaa laabadka saana derbiga saa u jeedo, baar wax ku jeeda, intiyaal ku jeeda deganay. Doctor Bukaanbilna wuxuu deganaa Ex Control Balcad. Markaad joogto lugay baar meesha walaalaha intuu kaa qabanaya midigtaada.
Abti, ilmahan dhalow awoow u yahay.
Ya.
Ilmo yaba dhaale ceera ii jooga mogta, awoow u yahay.
Salaamo walaalaha, salaamo walaalaha
Nin fiican buu ahaa, Allah u naxariisto, waa dhintay.
Waa uu dhintay, Allah u naxariisto.
Fiiriya, Markaan dalbaayay marka sharoobooyinka waa bateen. Marka Kataabiyoosaa soo baxay, sharoobooyin aan dalbaday marka dambe oon kaysaday Kataabiyos. Marka sheekadii oo Fitbox markii isuu qashay xilliga Kataabiyos waxaan la kowsaday markay ay soo baxeen idaacadaha Hornafrik iyo STN iyo ay soo baxeen sharoobada Kataab, waa adigaana casaaday oo aad u cayilay oo kaalay caalamkaaga iyo camankaaga la yaabo ee maxaad cabtay? Markaasuu leeyahay, "Ah, sharoobada caanbaxday ee Kataabiyos," uu leeyahay. Reer Mudug oo dhan aroorta hore saddex furay cabi jireen. Ayagoo quraacan bare Mudug ya.
Cabdulla Nuurudiin baa waxay siimaya macnaha waxaa saan ugu
Xayeysiinta baa
Iyo Axmed Taajir nin dhihi jiray ayaa xayeysiin jiray.
caddaatay.
Marka markii dambe oo dawadii aan ka lacageystay oo dhul badan gato, guryo badan dhistay oo xaaladii baraambur noqotay oo ii kala kacday oo waxaa yimid nin laa Doctor Bashaar Xaaji Liiro oo Mursado ah ayaa yimid. Marka dadka aniga ma dhaho waxaana ii kala socday sharoobooyinkan ii kala, laakiin inaan dawoolay oo dawada ka ganacsado way yaqaanaan. Marka qolfay dhihi jireen ninka hadda maad subacaadka qolka soo furtay iyo Nimcaan Bashiir, Nimcaan Tuuryare, Nimcaan oo u ahaa ula shaqayn jiray Nimcaan.
Suuq bacaadka hadda qolka soo furto abgaalka mawaagaasaa isla jajab jirtay.
Haa, Nucmaan isaga iyo Calays iyo Nucmaan u shaqayn jireen. Marka aniga waxaan walaalahayga ka shaqaysan jiray ee isma muujiyo, xoog soo muujiyo, laakiin waxaana ka shaqaystaa Nimcaan Bashiir. Haa, waxaa dhacda marka ayaan dambe waxaa yimid nin Mursado ah oo la xayeysiiyey magaalada. Markaasaa waxaa le mataqaanaa, haddii cadka muxuu kaaga dhaco, cudur kaaga dhaco, haddii gabar ku jeclaato ku gacaloto habeenka gurugalkiina aw tirada xisaabta siiri kaa keento, ilaahayna badee, waxaa ka habboon inaa u tagto Doctor Bashaar Xaaji Liiro ale idaacadda waxaad xayeysid ma xasuusto. Saas wax adigu Axmed Taajir iyo waxbay daldali jireen.
Haween iyo nacab u jab habaar ma dhaafee waa.
Yah.
Haween iyo nacab u jab habaar ma dhaafee, takhtarka markay xayeysiin jireen waay.
Haa, waa kaas, waa kaas. Maalin dambe waxaa dhahay taa fadhiistay niyow alaabta kala kiciska.
Aad iyo aad odayaasha la kiciyo.
Alaabta jugta culus.
Waxaan dhahay xogaa lacagna waa yeeshay. Ciyaalka dhan oo weriyaasha dhan waa weji kartaan iyo kuwa wax qora iyo kuwa fanaaniinta oo dhan anaa sii jiray lacag. Maqaayadaha oo dhan anaa bixin jiray.
Daahir sanadkee Sanadkeeba barnaamijka xilligaa ku jira sanadkeeba?
Gabdhaha dhan dukaanka Faadumo Calida Suruurta, Faadumada, Faadumo Cilmi Suruurta iyo gabar dhihi jiray gabar oo habari jiray irta qalin ku lahayd oo idaacadda hoosta geleed, waxaa dhihi jiray dukaankeeda waxaa dhihi jiray Kowsarna ma ahayn, magacuu lahaa, magac qurux badan uu lahaa. Qodka dhan waa ka adeegi jireen, anaa dhiibi jiray. Marka sheeg lacagta inta xogaa ii siyaadiyay waxaan dhahay walaa ganacsi kala waxaan dhahay marka alaab kale ka is khatar ah bas. Waxaan dhahay Bakistaan la ii Bakistaan iska aadoo baxay. Bakistaanaan tegey, dhaqaatiirtaan la shiray, waxaan ku yidhi alaab kale ka is un laakiin fiyeegar ahayn, laakiin xoogaa odayaasha u fiican.
Wallaahi bilahi.
Wixii soo aajistay waa soo baxay Doctor Bishaar Xaaji Liiraan saddex jeer u tegey waraysi, waa u kala kiciyey.
Daawooyinkii waa u geys uba filanaynin.
Inaan dawada u geeyaan rabaa. Maalin dambaan u tegey, bustoolada soo qaatay miiska saartay. Markuu ila hadlaba jig uu ku sii hamusa ilaa ninkaan ilaa ninkaan ala macaamilayaba yah waa yaaba ninka ayaa maalin koo caadi u ahaa waraysiga ka qaadan jiray Bishaar Xaaji Liiro yah.
Waa waabsi caadiga Hadalkaa kugu dhegay macnaha.
Ninkan jag oo siiha haa. Annaga waxaan wax kusoo barnay Canada, dhaqaatiirta ugu sarreysa soo gaarnay. Ma lagu sheegay magaciiga horta? Bukaanka odaga indhow ishtaba innaa lilah waa ka dhacay. Marka wixii uma sheegin, marka sharoobaan wadaa iyo ninka muxuu yahay maanta ma cabsan yahay, ninka madarogo isticmaala, maxaa ku dhacay? Aan baxee Mid oo gacan dhihi jira furayaasha kasoo horjeedka meesha ku lahaa Trona Artist aan u tago, ha yidhaaho ninkaan naagtiisu soo jarjaray, ninka arsaaqada ka xirayso.
Caada lagu sii waabiyo, wallahi billahi.
Ilaahow haddaan mar dambe xitaa aaggiisa maray.
Waraaba godkiisa ku tag, waraaba godkiisa ku tag.
Wuxuu
Ninka dhakhtarka.
Xariifka markaa maqashay waxbuu jarjaray. Dib dambe uma laabasho dambe ma laha.
Maya.
Oo gabadha mursadaha jarjari jiray, mursada soo maahayn gabadha?
Haa.
Ha. Walaalkiisa inta ila degano.
Anigoo oo markaasaan waxaan iska bilaabay inaan qaraabto oo meelo kale ka qaraabto, oo doctor waxaa yimid indhaha oo laadiso qabsa Axmed Dalmar oo ree ayaan la saacada oo dee Ingiriiska ka guuray oo professional ah oo adduunka dhan hay'adda Manhal kiibaa. Marka aan la shaqa bilaab, waxaan ku dhahay kaararka bukaanada, discountiga kaararka bukaanada wax leedo aan ka qaatay. Feega, registration feega oo laga qaadayo hay'adda Almanhal miya hay'adda bixin jirtay. Marka way xushmeeyey, ninkaasaan u tegey nin guri hurweyn ka gatay, guri weyn oo isbitaalna ah oo duulii sare Cabdi Warsame Isaaq uu lahaa uu gatay. Marka ninkaasaan waxay ay dhaqaale jiray, waxay ka goosan jiray khilaasiyadu waa caafimaad qaba, nool yahay weli tar waay. Ninkaasaa marka eri waa uga sheekeeyey. Marka waxaan dhahay waa sigtay gurigii Murugsado bastool wato gurigii nin markuu sheekeynayo ka siinayo ila galay. Marka sheekada waxaan wadaa.
Waa sigatay. Wallaahi waa sigatay oo sadaqa kugu baxsay.
Marka waxaan ka bartay arrimahaas oo dhan, waxaan ka bartay uuna maanta ka baqahay, wallaahi oo bilah tallaa, maanta run in sheega, Nairobi iyo Muqdisho 20 mashruucan ka wadaa oo qaarkood laga yaabo lacagta mashruuc aan ahayn, mana ka baqo. Hobyo mashaariic waaweyn baan ka wadaa, dabaqya kama baqo. Waxaan aaminsanahay wax kastoo la bilaabo way dhammaadaan. Waayo aragaan ah micnaha fiil, waayo aragaan ah. Tan kalena aaminsanaan ku sheegaa, dadkuna aysan ogeynba, aysan fahamsanin Soomaalida, ninka nin dhul ka ganacsada, nin dhul haysta ya ma faqriyo weligaa, ma gaaraysid nin dhul haysto. Waxaa doonta sheeg, qofka hadduu dhul haysto.
Nin dhul iyo xoolo haysta labaduba ma fakhriyaan.
Ninkaa naag fiican.
Soo tahay.
Ya in dhul ka ganacsado weligaa ma gaarisid, intaad noosha ma gaarisid, believe me or not.
Nin xoola
Gabar kastoo fiirso, carar waa kaasi, dhul sharciya gado hadduu rabo, meel kasta ha ku yaallo dhulkaas, lacag geli, shibka dheh, iska aamus.
Daahir Cali Sow, caawa waxaa qiraa 1980-kii nin reer Mudugga sharobooyinka saddex ii sheeg, saddex fur u qoraay. Hadda Cali Sow medical wax lagugu haysta qalad waayo kun sagaal boqol siddeetanka dhakhtareed.
Maya, aniga dee fiiri. Aniga day fiiri taariikhdayda, aniga waxaa inaasaan gaaray, waxaan ku takhasusay cudurro gynecology ku takhasusay. Waxaan aqaanaa dawada dhan dushaan ka xafisanaa. Dawo kasta hartii weydiiye, soo qabsada qolka, dawo kasta nooc waxay u dawo u takeena. Aniga familkayga dhan, walaalahay oo dhan, kan weyn, kan ku xiga Maxamed farmashiyu lahaa jira Siyaad Barro nool, Saaqay farmashiyu lahaa jira Siyaad Barro nool.
Dawooyinka fiiri, dawooyinka.
Kulligan annaga qoys waxaa naga soo jeeda dawada iyo dhaqaatiirnimada. Abtigay John dhakhtar buu ahaa, Dr. John bal dhihi jiray, Banaadir waa yaqaanaa, dhakhtar buu ahaa. Family annaga waxaa nahaba dawada ka yimidba, dushaan ka aqaana dawada naani.
Ee Daahiro, marka ma dhalinyarta uga fiiri, dhalinyarta ma uga faa'iidaysa dawooyinka intaa laga qaaday soo mugid Soomaaliya, farmashiyaasha iyo
Maya, ana waa ka shaqeeya dawada, ka shaqaystaa ani Xamar degma aan farmashiyo ku lahayn male.
Wallahi billahi ma jeclaa.
Aniga day fiiri.
Dawooyinka Soomaaliya qaaliga la gado meesha raqiisa ka jooga.
Haddeertaan hadda Hadda mujeedaa meel aan shaqo ka waday, waxaan ku darsaday qaybta farmashiyaasha, farmashiya micnaha si casri ah ee loo habeeyey aan ku darsado, oo micnaha sanaadiiq waaweyn la dhigaayo oo dawo kasta magaceeda
Ay Daahir, dawooyinka fiiri, dawooyinka inta laga qaado iyo Soomaaliya qaaliga la gado isma laha, wallahi qiimaha lagu qaado inta iyo Soomaaliya qaaliga la gado isma laha, wallahi billahi.
oo Hadda midka xuno batrool daawo buu qoraa.
Maami farmashi
Hadda may maqlaysaa Daahir Calasow?
Hadda caawa daawo buu qoraa.
Inkaan hadda qish fiican baa dhiibtay, soo ma ogid?
Batrool dawo qor batrool dawo.
Oo hadda dhalinyarta waxaa tiri waagii ilaa Bakistaanna ka dhacday baa alaabtii jugta culus baa xataa raadisay, ood markaa aragtay doctoorkii la xayeysiinayay. Ganacsiga hadday hadda Soomaalida isku dayaan, hadda Soomaaliya jooga wixii cusub bay hal mar la jaan qaadaan, wallahi way samayn karaan, ka waran.
Aniga hal xabo bisa laga qoro. Fiiri. Qof kastoo i daawanaya ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rayaan Bajaaj way noosha, waa idin wici karaa. Dalmaryare idoo iga baahan kirada guriga $150 ii timid, waxaa i keenay ninka la yidhaahdo Ila Yare ya hal sano kadibna 100,000 oo dollar kun soo shubatay.
Nairobi dhexdeeda miya?
Rayaan Bajaaj way tujaartay.
Fiiri, ninkii la yidhaahdo Dayax waa kana, waa nool yahay. Asaga iyo Farxiyo kirada bisha ay ka fikeri jireen. Dhulka ugu badan Xamarna asaas kale maanta million dollar oo cash akoonka ugu jiraa.
Maasha Allah.
Shabeer funaadaha Cabdifataax hooyo oo gidgidi jiray showyaasha, maantana $50 million oo haysta.
Abti, ani ii ducee in faqriga Ilaahay iga bixiyo, ii ducee.
Ha, waa haddaa qalbi fiicanta.
Qalbi fiican. Abti oqdo Wallah.
Haddaa qalbi fiicanta. Haddaa laakiin taa qof qalbi oo xasid ah wax noqon maysa.
Waraa hulka hulka Hulka
Wallah xaasid miyaa biilka laysiiyaan hooyada.
Hulka India iyo Pakistan hal mid ay ka sameyn yihiin jirto dawooyinka jalaq
Salaadaa dukanaya weligaa qof laguma mashquulo, horumarka naftaada lagu mashquulaa iyo mustaqbalkaaga.
Daawooyinka jalaq walaqda agshay maa ka faa'iidaysata Soomaaliya.
Wallaahi,
Zaid bay Soomaalidu u rabaan odayaashu.
Maaragta abti. Abti, ma maqlaysaa?
Hulka India iyo Pakistan baashaas aad ay uga fududahay, jalaqwalada aad ay u ilaaliyaan.
Kan jala qulaqle ka dhunta war aan wax yar aamus bal.
Adiga ninkaa ka soo carartay sideere nafaan leeyahay.
Alla Ilaahay, abtiyo.
Nafaan jalaqwala ahayn maayana.
Aniga anoo Kambaala joogo waxaa isoo wacay Cismaan Tiire, nin dhihi jiray oo Dudubla aarsada ahaa. Cismaan Tiire dhihi jiray, Ilaah naxariisto, adeerkay oo ahaa ah jecla. Wuxuu ugu yidhi, waryaa, magaalo cusub baa la dhisaya, degmo cusub intee laga dhisaa? Meel baadiyaa horta weynin leeyaha laga dhisaa wuu yidhi. Hay, dhulka wuxuu $300 joogaa. Waxaa 200 boos iiga